Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, waxaan ku salaaminaa salaamta Islaamka. Waxaan leenahay kusoo dhowaada barnaamijkii The Dialogue ee kulanka saxaafadda. Maanta diiradda waxaan saaraynaa qaybta koowaad ee barnaamijkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladda xuduudaha deegaanka Soomaalida oo ay in muddo ahba ay waxyaabo badan ay ka socdeen oo aynan deganayn, ha noqoto gobolka City oo ay Canfartu dhowr mar kusoo duushay, ha noqoto Mooyaale iyo agaarkeeda oo deegaanka Oromadu ay dhowr mar dagaallo uu ka dhacay, ama ha noqoto Tuli Guuleed iyo agaarkeeda. So marka waxaa marti noogu ah madashan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo kala duwan. Marka waxaan samaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan rabnaa inaan meeshan aan ku falanqeyno waa maxay, maxaa keenay dhibaatadan soo noqnoqonaysa, xalna maxaa loo heli laayahay. Waxaan ku bilaabaynaa oo aan rabaa marka ugu horeysa in uu madasha wariyaasha dhammaantiin kusoo dhawaada. Horta marka ugu horeysa, wariye Xarbi, kusoo dhawow. Waxaan kaloo sida si kaleeto aan u soo dhaweynayaa Aadan Alaale oo ah mataqaana siyaasi si fiican looga yaqaano Somali region oo dhan, khaasatan deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo meesha madasha kusoo dhaweynaya Ogaas Xasan Ibraahim oo aan leeyahay mataqaanaa oo Mooyaale kasoo jooga gobolka Daawo. Dhinaca kale waxaa naga jooga oo haddii ilaa yidhaahdo oo meesha marti nooga ah Xasan Maxamed Xasan oo isagana jooga Jigjiga oo arrimaha Tulligileed iyo khaasatan siyaasadda oo dhan ka wareysan doono. Xarbi, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay Axmed Yaasiin iyo akhyaarta madasha nala joogta kasoo qayb gashay shirkan amba shirka saxaafadda. Waxaan rabaa inaan sheego, qof baan u maleeyaa in uu joogo meel buuqa, marka hadday suurtagal tahay in codkaad iska xidhaan. Ha, oka meel aada u buuq badan weeyaan. Markaa su-aasha koowaad waan sugayaa horta injineerkan sugayaa.
Macna ma laha, injineerka buuqa wula soo hadlaya u malaynayaa.
Waxaan rabay su-aasha koowaad horta marka koowaad ogaas soo dhawow. Ogaas yaan si gaara usoo dhaweynayaa, Ogaas Xasan Ibrahim. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa Maxamed Xasan iyo Aadan Allaale iyo maaragtay Xasan Jabha oo isna nala jooga. Sidaas oo kale saxafiyiinta sida Cali iyo Axmed soo dhawaada. Marka caawa sidii uu sheegay weriye Axmed, waxaan diiradda waxaynu saari doonaa xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaan rabnaa sawir guud inuu inaga siiyo Injineer Faysal Aadan. Marka Faysal, kusoo dhawow.
Codkaagu wuu xiran yahay, Faysal.
Codkaagu xiran yahay, Faysal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad maqashaan hadda, sooma?
Si fiican.
Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan marka horeysa ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaan raxiim, magaca Ilaahay. Kadib waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wariye Axmed Yaasiin iyo wariye Xarbi iyo wariyaha kale ee Cali Weerto. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa duqaytida sharafta leh ee kartida leh ee madashan inaga soo qayb gashay, Ugaas Xasan Aadam Allaale iyo Maxamed Xasan. Waxaan idin leeyahay, waxaan mar laba idinku salaamay salaamta Islaamka. Salaam kadib, xaaladda Itoobiya marka laga hadlayo, isbeddel noocee abay soo gashay? Saddex marxaladood oo maamul bay Itoobiya soo martay. Marxalad waa marxalad boqortooyo oo maamulaysa, marxaladna marxalad military bay ahayd lagu soo maamulaya, marxaladna waa marxaladan hadda lagu jiro oo dimuqraadiyadda shaarka loo geliyay aan saxda ahayn. Saddexdaa marxaladood oo Itoobiya ku jirtayba, deegaankeena Soomaalida wax faa'iidaa oo uu ka helay ma jirto.
Waxaan ka ahayn dhibaato. Intaa marxaladoodba intii ka horreysay ma rabo inaan waqtigay qaadanaysa. Waqtigan dimuqraadiyadda haddaan yar ka soo qaato taata. Dimuqraadiyadda beentaa maalinkii la sameeyey ee laga abuuray Itoobiya oo nimankii Tigreega ahaa iyo Oromada ahaa intay heshiiyeen ay xisbiga afartaa samaysteen ee EPRDF, deegaamada kalena ay ka dhigeen deegaamo ay iyagu hogaamiyaan oo bahwadaag lah oo sacabeeye oo ayaga u daba dhaq ama ayaga un daba socdo oo ayagu waxay u gooyaan. Innaga deegaankeenu nasiib wanaag nasiib darro wuxuu ka mid noqday deegaamadii ay iyagu go'aanka u goynayeen sababo jira awgeed. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinka soo kala dhex maray Itoobiya iyo deegaankeena dhibaatooyin hadda waqti kooban looga sheekeyn kara maaha.
Waxaad gashaa haddeerto adigoo raalliga ah, injineere, golaha Oromada sharcigu hadda uu baasgareeyey iyo say deegaankan u effect garaynayso.
Marka arrintan deegaanka iyo xuduudaha ama deegaankaba in dhul laga qabsado ama dad Soomaali ah dhul lagu dilo oo qoomiyado kale ku dilaan waxay soo bilaabantay waqtigii TPLF qabsatay waddanka, iyadoo oo go'aanku uu ahaa in dadkan Soomaalida ee Itoobiya degan ee ku nool aysan u dhalan Itoobiya ee laga kaxeeyo. Dowladdii Tigreega ahayd ee soo martay awood bay ku siinaysay deegaamada xoogaya deegaankeeda, wayna ku daba jirto, way la socotay. Hadda inagu laba deegaan baan Itoobiya xuduud la leenahay, waa deegaanka Oromada iyo deegaanka Canfarta. Labadaa deegaan ba istaraatiijiyad bay qaateen in kow horta Soomaalida laga xoreeyo dhulka hunguriga ee xuduudaha ee ay usoo marto Itoobiya maciishadu, sida waddada weyn ee Jabuuti ka timaada iyo dhinaca Mooyaalaba oo ilaa hadda ay ku hardamayaan. Arrintaa waxaa lagu bixiyey maal fara badan, budget fara badan, laakiin Ilaahay intii uu ka qoray unbaa ka suurta gashay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan xuduudaha ma aha arrin joogsanaysa ilaa laga gaadho hadafka ay Itoobiya ka leedahay Soomaalida, oo ah inay ka sifayso dhulkan xoolo dhaqatana ay ku yimaadeen, waa siday ay aaminsan yihiin, dad Itoobiya u dhashayna aysan ahayn, Itoobiyana ayna xaq u lahayn inay ka mid noqdaan dadku, laakiin dhulka ay Itoobiya leedahay ayay aaminsan yihiin. Arrintaasi waa arrinta keenaysa maalin walba in lagu laayo dhul Soomaalide, deegaan Soomaaliyeed la dhaco, degmooyin Soomaaliyeed la qaato iyadoo Itoobiya joogto, dhul Soomaali ay leedahayna dad laga soo qaxiyo oo la dhaho malihidina. Hal arrin oo aad iyo aad in loo fiiriya ay u baahan tahay baa jirta. Kow, eg deegaanka soo Tigreega iyo deegaanka Axmaaradu dhul bay isku haystaan laftigooda, laakiin dowladda federaalka dhex gashay, amar waxay ku siisay deegaanka Axmaarada inay ka soo baxaan dhulkii ay qabsadeen oysan iyagu lahayn, oo loo maro waddo sharci oo dastuuri ah. Laakiin dhulkii innaga laynaga qabsaday, ama Canfartu ay naga qabsato ama Oromadu ay naga qabsatee, dowladda federaalku intay soo dhex gasho ma dhahayso qodob dastuuri ah loo maro. Sababtu waa maxay? Dhulkaba inaynan lahayn bay aaminsan yihiin. Waa arrin khatarteeda leh, u baahan waqti badan in loo dhabar adeego, laga doodo, ay ahaydna dadka mas'uuliyadda ka ah deegaankan iyo dhulkanba iyo dadkanba inay wax iska weydiiyaan, maadaama ay xukuumadda u sarreysay ay ka midka yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay dhulkan waa la qaadanayaa, waa la dhacayaa, waana loo socdaa. Innagu ma ka diyaarsannahay? Maxaan kaga hortegi karaa? Sideen arrintan loo xallin karaa? Ma maamul baa xallin kara mise shacabka? Waa su'aalo fara. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan, in wadatashi bay u baahan tahay. Kow, midnimay u baahan tahay, ani sidaan rajaynayo. Labo, waxay u baahan tahay siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka oo ka midaysan arrintan. Waxyaabo fara badan in la fiiriyo u baahan tahay, laakiin sida ay hadda habacsanaanta ee lagu kala dhex jiro Soomaalidii, oo maamulkii iyo shacabkii lagu kala dhex jiro, oo Soomaalidii laftigoodii lagu kala dhex jiro oo la isku adeegsanayo, waxay la tahay waa arrin sii socon doonta. Hadafka iyo qorshaha yaalla marka aad sidaa u fiirsana waad yaabaysaa ama waad la argagaxaysaa sida la damacsan yahay Ilaahay ma yeele, laakiin sida la damacsan yahay ee qoomiyado ka mida Etoobiya ay damacsan yihiin inay dhulkeena ku qaataan, bal iska daa qoomiyado kula degane, qoomiyado aan kula deganayn baa laga yaabaa inay sheegtaanba dhulkaaga iyagoo degan. Hadda Gambeela laga yaabaa inuu degmo iska qabsado. Hadaf cid loo si looga qaban karo iyo waddo sharciya loo mari karo maanta cid wax ka garanayso oo isweydiinaysaana ma jirto. Marka waa arrin muhiimadeeda leh, waan soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Axmedow, arrintan waa arrin qoto dheer, waana arrin soo socotay siina soconaysa haddaan laga hortagin. U baahanna in siyaasiyan dadka Soomaalida ee siyaasadda hogaaminaya deegaanka Soomaalida iyo shacbiguba iyagoo isku duuban inay wax ka qabtaan, saasaan rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley waan kugu soo noqona insha Allah wixii kale su-aaleen qabno. Waxaan rabaa intaan codka ku wareejin wariyaasha kale in aan si gaara usoo dhaweeyo Ogaas Xasan Ibrahim. Ogaas, kusoo dhawo marka hore madasha. Marka labaad, injineer wax badan oo taariikh ah ayuu inoo soo taxay. Murtidu waxa weeyaan in la aaminsan yahay in Soomaalidu ayna si haddii loo eego Ethiopian ahayn baa dhulkan ayna lahayn. Mooyaalena waa gobollada xuduudaha ku yaalla oo xuduuda caawa ka hadlaynaa. Marka dareenka ma qabtaan in culays uu saaran yahay? Ta labaadna, ma ka heshaan wax taageero ah siyaasiyan? Ma heshaan oo xagga dowlad deegaanka ma ka heshaan wax gargaar ah?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan Axmed Yaasiin iyo Xarbi oo runtii channelkan Dhab TV oo maanta nagu martiqaaday, dooda wanaagsan uu noo abaabulay, mahad gaar ayaan soo jeedinayaa. Dhinaca kale, Maxamed Xasan iyo Aadan Allaale iyo walaalkayga kale taanan magacaabin oo aan meesha ku wada jirno, Tulli Guuleed iyo City iyo Adsaba kasoo wada jeedaa, oo dhammaantood waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Salaan kadib, runtii haddii aan yara taabto, kolley hadalkii walaalkayga waa iga sii horreeyey. Ethiopia kolley marxaladihii Ethiopia ay soo martay, bulshooyinka Soomaalidu kaalinta ay kusoo jireen boqortooyadii Haile Selassie iyo boqortooyooyinkii kaleeto ka horreysay, sidii maxaan ku yidhahda Minilik iyo wixii la midka ahaa, iyo xukuumaddii u dambeysay tii Dargiga iyo tii kaleeto xisbigan TPLF hogaaminayo EPRDF la yidhaahdo oo xukuumadda maanta jirta ka horreeyey, dadkii Soomaalida ahaa qaabkay kusoo noolaayeen ama qaabka Ethiopia kusoo joogeen, kolley taasi waa mid la wada ogsoon yahay weeyaan. Waxaa weeye Ethiopia boqor xukuumadihii boqor Haile Selassie ka horreysay, Haile Selassihii ama Dargigii ama kii u dambeeyey EPRDF ahaa iyo Ethiopia kii maanta jooga, waxaan aaminsanahay inay dadka Soomaalida in dhulkooda laga qaato, in dadka Soomaalida deegaanka laga riixo, inay wada mideysnaayeen. Arrintaas fikirkaas ayaan qabaa. Matalan runtii intii ka horreysay, maxaan ku yidhaahdaa, 1991-kii, markii xisbigii TPLF, xisbigii EPRDF ahaa talada Ethiopia qabtay, wixii ka dambeeyey, runtii inkastoo waaga wixii ka horreeyey dadka Soomaalida deegaankooda waxaa lagu yaqaanaa deegaan dhufeysyo military ah oo Itoobiyada kale tanabadooda iyo maslaxadooda lagu ilaaliyo ahaa, laakiin ka markuu yimid xoogaa isbeddel ah in dadkaas in mataqaanaa qowmiyad kasta Itoobiyaanka ahi luqadooda isku maamulaan, ayoodana ay si gaar ay uga tashadaan ayay mataqaanaa nidaamahaan ay keeneen. Haba keeneene, kolley inkastoo bilowgii hore aan kasii roonnahay, laakiin waxaan oran karnaa isbeddelkaas annagu maana noqon kuwii ka faa'iidaystay. Dowladdii markaa jirtay oo runtii maxaan ku yidhaahdaa EPRDF ahaa oo TPLF hogaaminaysay, afar qowmiyadood xisbiga kasoo jeeday, xisbiga TPLF, xisbiga kaleeto kan Amxaarada, kan Oromada iyo kan shucuubta koonfureed, afartooda isku tagay ayaa waddanka maamuleysay. Marka xisbiyadihii kaleete kasoo hareey ee mataqaano deegaankeenu ka mid ahaa, waxa uu ahaa xisbi adigu si gaara u taagan, isla markaana markaad fiiriso luga adag aan ku taagnayn oo wax la yidhaahdo gaara wax la yidhaahdo ayay ahaayeen. Marka inta badan faa'iidadiida Itoobiyaanku ay lahaayeen, dhaqaale hadday noqoto, Siyaasaddii ee waddanka lagu jaangoynayay hadday noqoto, dhammaan afartaas xisbi ayaa gacantooda ay ku jireen. Laakiin waxa mar kastaba meeshaan ka bixin in dadka Soomaalida xuduudda joogaan xuduudda laga riixo. Midda kale, waxaa la wada aaminsan yahay dadkan Soomaalida ah, ama kii u dambeeya gobolka u dambeeya City ha joogeen ama kii u dambeeya gobolka, maxaan ku yidhahdaa, Daawa ha joogeen, Itoobiyada kale waxay aaminsan tahay inay yihiin dad xoola dhaqato ah oo daaq waddanka Etoobiya kusoo galay, markii dambena dhulballaar dalkiina xoog ku qabsaday, dhulballaartahana u joogo, dhulka joogaan aysan lahayn. Taas waxaa markhaati ah qariidada maanta Etoobiya leedahay. Haddaad fiiriso, arrintaas oo dhan way ka muuqataa. Deegaanka Soomaalida haddii afar loo qeybiyo, laba ahaan waxay raacsan tahay deegaanka Oromiya qariidad ahaan. Arrintaas ujeedadeena waa wax kale ma ahee, waa ereygaa weeyaan in dadka Soomaalidu ahayeen dad iska xoolo dhaqato ah oo shalayna dhaqaanay waddanka ay kusoo galeen, sidaas ayay mataqaana dib u degeen, inaysan ahayn dad Etoobiyaan oo sax ahaa. Fikirkaas kolle waa aaminsannahay. Waa arrintii dhalisay weeyaan deegaanka Soomaalidu in mar kastaba colaadda joogtada ah iyo riixiddu joogtay ku noqoto, laga soo bilaaba dhibka hadda ka socda, maxaan ku yidhahdaa, galbeedka gobolka City iyo, maxaan ku yidhahdaa, Tulli Guuleed, ama kii maxaan ku yidhahdaa, kii, maxaan ku yidhahdaa, dagaalkii xuduudda labada deegaan ka jiri jiray oo, maxaan ku yidhahdaa, 2017, 2018, 2019 inta ka dhaxaysay, dagaalkii ballaarna oo mataqaana Mimooyaale ilaa, maxaan ku yidhahda, ilaa Mayso isku xirayey. Marka arrintaas waxay ku tusinaysaa in dadka Soomaalida loo ogoleyn inay noqdaan dad Etoobiyaana, isla markaana la doonayo in deegaanka laga riixayo. Mathalan, kolley dhibaatooyinkaasi waa lasoo maray. Sida keliya looga bixi karaana si kale maahee in dadka Soomaalidu ay dib isku laabtaan, ay ka tashadaan, isla markaana maslaxadoodana ay fiiriyaan, ay ka midoobaan. Hadda, maxaan ku yidhahdaa, dowladda hadda jirtaa, mathalan nimankan hadda deriskeenna ah, waxay leeyihiin Soomaalida waa wada dhalanay, isku meelna waan kasoo wada jeedna bay yidhahdaan. Laakiin arrintaas waa hadal carabka weeyaan, kolley aanan xagga kale jirin. Ujeeddada ka dambaysana kolley hadda waa midda haddaan arkayno weeye. Mathalan hadda kolley toddobaadka dina dhaafay deegaanka Oromiya isbeddel ayaa ka jiray. Isbeddelkaasi, maxaan ku yidhahdaa, deegaanka Soomaalida ilaa Maeeso ilaa iyo Mooyal inta ka dhexaysa isbeddel ayaa ka jiray. Degmooyin baa lagu abuuraya. Maxaan ku yidhahdaa, deegaanka Oromiya, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaale ay lahaayeen oo dhanba waxaa lasoo saaraya xuduudaha ayaa lasoo saaraya, degmooyin baa la beeraya, counsillo ama ismaamullo ayaa la samaynaya. Ujeeddadu inay dadka Soomaalida ah dhaqaale ahaanna lagu curyaamiyo, dhaqaale ahaanna mataqaana deegaankoodii iyo mataqaana dadkoodii inay ku kasbadaan. Marka si dhibaatooyinka looga gaashaanto, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida oo maanta waajibaadku saaran yahay qudhoodu inay waajibaadka saaran ay qudhooda ay gartaan, isla markaana daanaha dadkoodii. Hadda nimankan haddan, maxaan ku yidhahdaa, aan ka warramayno, mathalan waxay ka shaqaynayaan maslaxadda dadkoodii wey. Marka keenana waxaa loo baahan yahay iyadaan dhibaato kale jirin ee dadkooda inay maslaxadooda ay ka shaqeeyaan, qadiyadooda ay ka shaqeeyaan, nabadgelyadooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan, ay u damqadaan sida dadkaas ay mataqaana dowladdaasi dadkooda u damqadeen, ayaga inay dadkooda u damqadaan. Haddii taa ay timaado, dadka Soomaalida kalsooni noocaas xukuumaddii iyo ciddii talada haysa ay mataqaana ay kalsooni u yeeshaan oo dadka Soomaalida saa ay gacmo isku qabsadaan, waxaan filaya dhibaatooyinkan in laga gudbi karo. Waad mahadsantihiin.
Su-aal yar oo daba taal inta, maad kala hadashaan xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar arrinkaas iyo dhibaatada aad arkaysaan, asaad sheegtay degmooyinka cusuba lagu abuurayo deegaanka Soomaalida, Ogaas Xasan?
Waa ku maqlaya.
Ha, maad la xidhiidheen Jigjiga iyo xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ma kala hadasheen qodobada aad sheegaysid iyo in maad aragtay la rabo in qoomiyad cusub lagu abuuro deegaanka Soomaalida?
Axmed Yaasiin, oo aad aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii, horta hadda waktigan xaadirkaada la joogo.
Soo galay Dhab TV.
Hello.
Hadal, hadal.
Waa horta waqti xaadirka la joogo hadda, maxaan ku yidhahda, gobolka Daawo haddaan joogno, nimanka Oromada ah deriska ahaa had kolle wax dagaalo weyn hadda naga dhexeeya ma laha, isfaham hoosena waa uu jiraa. Laakiin dhibaatooyinka meesha ku jira muxuu yahay? Waxaa weeye siyaasadda kor ayaa laga soo tabiyaa.
Kor ayaa laga soo tabiyaa, kor ayaa nidaamka laga soo sameeyaa. Waxaa marka kadib nidaamkay samaynayaan uu yahay, maadaama dhulalka, maxaan ku yidhahdaa, aan xuduudaha aan wadaagno, ay dhaqaale ay soo geliyaan, degmooyin cusub ay ku abuurayaan, magaalo sida Mooyaale oo kaleeta ah oo dhinaca Soomaalidan councilena kasal ka dhigayaan, dhaqaale badanna ku abuurayaan, guryo badanna ay ku dhisayaan, dadka xoola dhaqata ahaa oo abaaraha ku waxyeeloobay oo xoolo waayey beledka ay keenaan oo dibudejin ay ku sameeyaan, intaas guri ay ku dhisayaan. Waxaad moodaa arrintan aakhirkii inay dhibaato keeni karto. Matalan, waxaad tiri dhibaatooyinka haddaad sheegaysay, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ma kala hadasheen? Dhibka ma la wadaagteen? Ma og sheegteen baad tiri. Annagu in badan baa mataqaana xukuumaddii dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxweyne Mustafe uu madax ka yahay, in badan baan dhibaatooyinka dhulkaan uga sheekayn jirnay in dhibaatooyinka wax laga qabto. Runtii meelay mataqaana sharaf iyo mudna, maxaan ku yidhahdaa, kadarin ku mudan yihiinna way jirtaa, taas xagga noo dhig. Laakiin dhibaatooyinka kale yaalla, matalan tusaale, magaalada Mooyaale waxaa ku yaalla jibri. Jibrigan koonfurta Itoobiya oo dhan ba jibriga Mooyaale laga xukumaa, Minawasa ilaa iyo qiibtan koonfureed ee Omorate Fijij, xuduudda meesha, maxaan ku xuduudda Etoobiya iyo Kenya markay meesha ku dhammaadaan oo Suudaanta koonfureed laga galayo, laga soo bilaabo ilaa iyo Dolow ilaa iyo Hawaasa, Mooyaale laga xukuma. Jibriga asaga ah in badan baanu ka codsanay xukuumadda in shaqaalaha ka shaqaysa mas-uuliyaddii in dadka Soomaalida saami laga siiyo arrintaas. In badan baan kaga hadalnay. Hadda ninka u sarreeya madaxa ka ahaa waa nimanka dariskeenna weeyaan. Ninkii ku xigaana waa ninka waa isla, maxaan ku yidhahdaa, qowmiyaddan dariskeenna weeyaan oo gaaraha weliba. Marka shaqaale hoosaadkii iyo agaasimayaashii wixii lamidka dhammaantoodana waa isla ciddaas weeyaan. Sidoo kaleeto magaalada Mooyaale dhinaca Oromada ninka la yidhaahdo Shimalis Abdisa markuu soo galay kadib council buu ka dhigay, ismaamul buu ka dhigay. Teenana in badan baan mataqaana xukuumaddan ka codsanay inay council looga dhigaan, weliba maadaama degmooyin cusub ay mataqaana waddanka ay ku beerayaan, in degmo cusubna weliba naloogu daro, maadaama gobolku afar degmo uu keliya uu ka kooban yahay, gobolkuna uu yahay gobol aad u ballaaran, tuulooyinkooduna ay tuulooyin badanna ay maanta ay u dhigmaan magaalooyin oo kaleeta ah, in tuulooyin naloo magaalooyin naloo kordhiyo, magaalada Mooyaale ismaamul laga dhigo. Mathalan had magaalada Mooyaale ilaa iyo magaalada Huudad inta ka dhaxaysa waa 260 kilomitr wey. 260-ka kilomitr annaga waa Mooyaale iyo Huudad keliya wey. Dhanka Oromana shan degmoodna saaran oo xuduudda ah. Shacabka xuduudda joogana shacabkeena kama badna, keenaba ka ballaaranba. Mathalan Mooyaale degmo la yidhahdo Guji, degmo la yidhahdo Dhaas oo Borbor ku magac dheer, degmo la yidhahdo Waajile, degmo la yidhahdo Areero weeyaan. Marka annagu labadaas degmo baan ku joognay. Marka si labada shacab ee deriska isbarbardhin noqdaan, horumarkoodana mataqaanaa uu noqdo mid isla go'an, isku go'an, in degmooyin cusubna loo sameeyo, Mooyaale council laga dhigo. Mathalan tusaale wax kalaan idiin sheegaya, deegaanka Soomaalida gobolka Daawa uu ka fog yahay xarunta deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii dhibaatooyinka ay dhacaan, deegaanka Soomaalida waa ka go'ayna, khatar wey, sidii sanadkii 2017 oo kaleeta ah. Waddadii isku xidhaysa deegaankeenna iyo gobolka Daawa ilaa hadda bridge lama saarin. In bridgeka la saarana in badan baan ka codsanay, waddo fiicanna loo dhisana in badan baan ka codsanay. Wax ka suurtagalay haba yaraatee ma jirin. Waddadii unbaa mar waxaa laga dhigay maxaa xaruntii gobolka Leyla iyo webiga Daawe Gaaluu meesha la yidhahdo buundada laga rabay geed qaadka lagu sameeyey. Laakiin si kale wadokii in wadda jaay laga dhigo, wadda saxa laga dhigo, in badan baan ka codsanay. Ballanqaad kuu jira wax fulay ma laha. Bridgena sidoo kaleeto waa dhibaatana haysataa wey. Marka waxaan oo dhan hadday noqoto dhinaca gudaheenna wixii mataqaana horumar la'aanta haddaan ka warramayo oo kaleeta ah, ama sida arrimahan jibriga oo kaleeta xuquuqahayna la wadaagno qowmiyadan deriska ah. Sidoo kaleeta magaalada Mooyaale si lamid in kaasa nalooga dhigo, ilaa dhankooda had caasimad baa laga dhigaya, hanti baa la gelinaya, hadda magaalo jirta weeyaan. Dhankeenana waa magaalo aan aabahooyo lahayn, agoona weeyaan. Si dhibaatooyinka looga baxo, dadkeena ay muraal ay u yeeshaan, in badan baan ka codsanay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waan ka baxay. In badan baan ka codsanay dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba kii u dambeeyey, kuu dambeeyey, kuu dambeeyey, hadda odayaasha Jijiga noo joogtay shalay madaxweynihii way la hadleen. Ballanqaad wuu jiraa, laakiin ballanqaadkaasna waxaanu filaynaa halkii ballanqaadka hore raacay inay raaci doonto ballanqaadkaasi. Waa ka baxay.
Su-aashaan raba inaan xaqiijiyo, waxaan siin doonaa Maxamed Xasan baan la hadli doonaa. Su-aashaan raba inaan ku daba raacsho waxa weeye, Mooyaale dhinaca Oromada council bay leedahay.
Mooyaale, I mean, dhinaca Oromada ee dariska aad la tihiin degmooyin baa ka dhisan oo horumar baa ka jira, laakiin shacabku tiradiisu wuu isla eg yahay. Deegaanka aad degan tihiin dhinaca Mooyaale wax council ah oo jira ma jiro. Jidad jid mara oo ilaa hadda 4-tii sane lasoo dhaafay la dhisay ma jirto. Xuduudka dhinaca Kenya ayaa idiin furan, laakiin Mooyaale waxba dhinaca Soomaalida waad ka go'antihiin. Ma saas baad leedahay, Ugaas?
Marka xoogaa hadalkan uu gogo'aya, laakiin waxaan u fahamay magaalada Mooyaale dhinaca Oromiya horumar inuu ka socdo, dhankiinana macnaha horumar la'aantaas ay taallo, si aan u fahmay wegow.
Sax, iyo council ma lihidin qaybtiina, dhinaca Oromiyana wuu leeyahay Mooyaale council.
Waa sax. Ha, waxa weeye dhinaca Oromiya ismaamul toos ayaa la siiyey, dhaqaale badan baa la geliyey, dhaqaalahaasaad lagu horumarinayaa. Taas waa sidaa weeyaan. Dhanka kaleta shacabka labada dhinac isku population ma aha. Censuskii ama tirikoobkii dadka iyo guryaha ee dowladdii dhexe ee federaalka ee sanadkii 1999-kii kii u dambeeyey lama sameyn ilaa hadda, qiyaas unbaa socda ma ahaane. Waxaa weeye Mooyaale Oromiya waxay noqotay 31,000 oo keliya wey. Mooyaale Oromiya macal magaalada iyo tuulooyinkeeda 31,000 keliya weeyaan. Mooyaale Soomaalida waxay noqdeen 253 weeyaan. Marka populationka waaba la yaqaanaa, waa cirkay dhulka say u kala fog yihiin ayay mataqaanaa populationka dadkeena Soomaalida iyo kan dhinaca Oromada ee Mooyaale ay ku kala fog yihiin.
Waad ku mahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa. Cali, adaan ku siiyey war hadeerto hogaaminta.
Waa la badan yahay. Thank you, Axmed Yaasiin. Aad baan iiga mahad celinayaa dhammaantiinba martida sharafta leh. Su-aashayda waxaan ku hagaajinayaa saan deg deg hore ugu soconno Aadan Allaale. Aadan Allaalow, Faysal baa ka dhawaajiyey hadafka ay leeyihiin dowladda Ethiopia. Waxaa su-aasheedu waxa aragtida siyaasiyiinta Soomaalida ee daafici lahayd danaha dhulka Soomaalida ee la boobayo amba dhibaatada lagu hayo, maxaa uu yahay hadafkooga iyaka amba fikirkooga? Taas waa su-aasheeda ugu horeysa. Su-aasheeda labaadow, aadana waan ku dhagaystayo, mar kastaba waxaan ku arkaa adigoo inta badan ka hadlaya City iyo gobolka City. Maxaa diiday inaad ka hadashid Mooyaale amba Daawo amba dhulalkaa kale ee lagu soo durkayo? Waan ku siiyey hadalka.
Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta oo walaal, waxaan kuu sheegay waa midda su-aashaada labaad u soo laabnee.
Hadalkuu gogo'aya, maqalku waa dhib baa ka jira, walaal.
Maad maqlaysaan iminka?
Waan ku maqlaynaa, go ahead.
Maad maqlaysaan? Yaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, soco, ku soco.
Maan ku socdaa?
Ha.
Yes.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye sida aad moodeen ma wadaha arrimuhu ye. Anigu kama hadlo uun gobolka City iyo dhibta ka jirta City. Waxa weeye Mooyaale dhibaatada ka jirta kol iyo laba iyo saddex kama hada iyo afar midba. Waxaan ahayna iyadoo laga baqayo raggii u horreeyey ee maad aragtay ka hadlay arrinta Mooyaale, xaqdarrada lagu hayo iyo dowladda Etoobiya xaqdarrada ay ku hayso iyo maamulka Oromadu xaqdarrada ay ku hayaan, dagaalkay ku hayaan. Taas horta Mooyaale waa sidaa. Guradhaamoole dhibaatooyinka ka jira waan ka hadalnaa, kama aamusin kolba. Iyadoo intaa uunaynan ahayn, Tuliguleed waan ka hadalnaa.
Kama aamusin. Cityna waa runtiina oo inta badanaa waan ka hadalnaa, maadaama arrinta City ay waxoogaa ka duwan tahay, waxoogaa ayay ka duwan tahay ta Mooyaale, ta Tulli Guuleed iyo maad aragtay tani Gura Dhaamoole. Waxoogaagay uga duwan tahay waxa weeyaan mid kale maaha, muddo dheer yaa galbeedka City dagaal dhaba lagu hayay oo dowladda Etoobiya ay ku haysay, iyadoo adeegsanaysa ismaamulka Cafarta iyo jabhadaha Cafarta. Muddo dheer oo inka 4 sano ka badan, 5 sano ka badan ayay arrintaas socotay. Murankeeguna dee dhowr iyo toban sano u ahaa. Marka waxa weeye horta mid waa taas oo iyada intaasaan ku dhaafi. Midda labaad ee ah aqoonyaanka Soomaalidu, waa run, aqoonyaanka Soomaalidu ma urursana, kamana hadlaan dhibaatada dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta, gaar ahaanta xuduudaha. Haddii aan idhaahdo waxbay ka hadashaa, waxaa ka mid ah ONLFta inta badana ka hadasha, ONLFta oo maaragtay muddo badan dhibaatooyinka ka jira ka hadashay, gaar ahaan tani galbeedka City. Waa iminkii haatan waxa weeye horta eelkeennaba, walaalayaal, waddan xor ah ma nihin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna maaha dad xor ah oo xorriyad maad aragtay, dad madax bannaan ama dad dareen adag leh midna ma nihin. Oo maamulkan sheegaya dad xora ma nihin. Etoobiya maanta maaha, muddo dheer ee cadaadis Soomaalida ku haysaa, muddo dheer iyaa dhulboob lagu jiraa, muddo dheer iyaa maad aragtay iyadu ku hayso ay fadhiisan laada. Mooyaale waan ognahay waxa ka jira, dhibaatada ka jirta. Waxaa jira inta badanaa galbeedka City baan ka hadalnaaye, Diridhaba kama hadalno. Diridhabe waxaa jira 10,000 oo guri oo dadkii lahaa maalintii dagaalku dhacay ee dee la kala yaacay ee laga qaatay dadkii iyo in xoog lagaga riixdayba, oo ilaa maanta cid ka hadasha aanan jirin, dowlad deegaan Soomaaliyeed oo ka hadlayna aynan jirin. Marka waxa weeyaan dhibaatada weyn ee na haysata waxa weeyaan horta waa kow dad la guumaysanayaanahay, haddana sheeko loo ekeysiinayo inay dimuqraadiyad Etoobiya jirta yaa meesha timiday oo la yidhaha waa kilila iyo wax sidaasa. Dee kililadaa la sheegaya laleeyahay idinkii baa loo waad xakumi kartaa. Dee ilaa maanta maanan helin dowlad deegaan Soomaaliyeed oo u damqanaysa dadkeega oo ka hadlaysa dhibaatooyinka xuduudaha lagu hayo. Waddanka qudhaatay ama kililka qudhaatay ee dhibta weyni ay ka jirto Etoobiya ee dhul laga boobayo waa kililka, waa dowlad, waa kililka Soomaalida, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa boobi waa Oromo, waxa boobi waa maad aragtay Cafar. Xilliga dowlad deegaankii Soomaalidii xilkeegii miyay gudatay mise maya? Anugu in badan maadaamaan arrimahan ka hadlay, xusuus yarun baan inaan nii sheega doonayaa. Wasiirkii xuduudaha Cali Samire waa kii dhowaan ka hadlay dhibaatooyinka ka jira xuduudaha Soomaalida oo dhan, hadday tahay Guradhaamada, hadday tahay Kuliguule, hadday tahay Maad aragtay Daawa, hadday dhulkaa oo dhan, hadday Mooyaale tahay, hadday Dirdhaba tahay, intaba uu ku hadlay. Wuxuuna sheegay, uu si ugu sheegay, waar haddii aan ahay buu yidhi wasiirkii xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, xilkayagii waan gabnay, annagu xilkayagii waan gabnay, ummadayadii waxba uma qaban, dhulkayagii boob baa lagu hayaa joogta ah.
Aadanow, aadanow, waan kaa dhex galo, waa la badan yahay. Su-aashayda kale aan u tago. Waxaad tidhi dadka Soomaalida ee lasoo qixiyey way daadsan yihiin Dirdhaba. Waxaad tidhi waa la soo qixiyey, waa la laayay. Deegaanka dadka xakuma Soomaalida, kililka Soomaalida, maxay dadka ugu damqan laayihiin, dhulka ay u daafic laayihiin, amba dadka ay u daayactiri laayihiin?
Waxa weeye, horeydaan in badan ugu hadalnay arrinta dowlad deegaanka Soomaalida xilkeegii way gabtay. 200,000 oo dad ah, 200,000 oo shacab ah, reer baadiye iyo dad magaalooyin yaryar ku noolaaba yaa maanta qaxooti ah, oo qaxooti iyagoo ah daadsan gobolka City, degmooyinka ay ka tirsan yahay magaalada Diradhabe ilaa waddannada jaarka tegey oo daadsan. Dadkaas dowlad deegaankii Soomaalidu wax allaaliyo waxay u tartay male. Waxa weeye, dad haddii lasoo barakiciyo, dee hay-adaha samafalkaa loogu qayliyaa, xerooyin baa loo sameeyaa, dadka waxbaa la siiyaa, sida maad aragtay imika ay kaba jirtaba ya xerooyinka kaleete ee Soomaalidu ay soo qaxday in lagu hayo. Haba yaraate ee dowlad deegaankii Soomaalida xilkeygii maynan qaadan, mana rabto inay xil ay qaadato. Maantada aan kula hadlayo, Cali Sabrana waa kii sheegay, iminkana waa 50 kilomitr baa gudaha loo soo galay dowlad deegaankii Soomaalida dhulkiisii. Ma daafacaysa, daafacna uma hayso, dadkii qaxayna waxba uma hayso. Xilligaa nimankani waa niman yar oo iyagu meesha u fadhiya inay lacag urursadaan, inay ka shaqaystaan meesha waxaan ahayn. Waxaan jeclaan lahaa maanta nin maamulka ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo soo fadhiista halkaa oon wada hadlanlaan jeclaan lahaa. Sidee nasiib darro waa ka dee waa kuwa ka yaacay, mana iman doonaan, doodna uma iman doonaan. Aan nii sheegay, raggaa xilkoogii way gabeen. Iminka
In la soo gaabiya.
City 50ka kilomitr gudaha lasoo galay, dadku daadsan yihiin, afartii dagaal joogta ay ku haysaa.
Waan gartay.
Waxaan maqlaynaa waan difaacaynaa badan in la geeyey ciidanka halkaa la geeyeyna. Anigu waan arkaynaa waa imisaa ka sokaysa ilaa ayaan tii dhaweytay ciidamada iyagoo iska fadhiya la weeraray, la laayay, shacabkana dib loo soo barakiciyey.
Thank you, Aadano. Waan kugu soo noqon doonaa, halkaa ii joog. Axmed Yaasiin.
Ha, maya, waad mahadsantahay. Intaanan Maxamuud aanan u dhiibin, waxaan rabaa hal wax inaan caddeeyo. Wasiirkii warfaafinta wuu noo ballansanaa oo maanta inuu soo galay ahayd. Daqiiqado ka hor ayuu cudurdaar noo samaystay. Wuxuu naga ballan qaaday inuu soo gali doono, uu doodan oo kale ka qayb qaadanayo. Taasna mataqaanaa meel baan u dhigaynaa, haddii kaletana waan ogaanaynaa Aadan iyo wasiirka ka saxsan. Maxamuud, ku soo dhawow su-aalaha Tuli Guleed iyo Xasan iyo Maxamed.
Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Hadda waa Aadam waxyaalo badan buu ka hadlay, ugaaska waxyaalo badan buu ka hadlay. Meeshiina waa in sidin maalintii hore ka hadlayba, arrinta waa in la kala qaadaa. Dhinacna waa dhaliil loo hayo dowlad deegaanka, dadka siyaasiyiinta ee hagaya Soomaali Galbeed iyo dhibaatada ka jirta iyo dadka lagu soo duulay. Marka taas waa in la kala saaro. Marka labaad, waxaa muhiim ah Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin hadda laba mid bay noqonaysaa: ama in loo daba fadhiisto dowlad deegaanka oo la gubaabiyo oo la yidhaaho meeshan wax ka qabta, wax tayo leh oo gacanta natiijo ah ka gaadha, ama dee sidii caadada ahayd Soomaalida moogta, dee dagaal uma cusbe inay isu soo habar wacdaan oo ay waxa mideeya Soomaali waa dagaal, inay isdifaacaan. Marka Maxamed Xasan baan ku wareejin lahaa, anigu waa ka baxa.
Okay, Maxamed, Galo, su-aasha waxa weeye xaaladda Tuliguleed adigoo taabanaya, haddana isku xir Mooyaale iyo gobolka City, waxyaabaha ay saddexda common denominatorkooda.
Bismillah.
Waad mahadsantahay, Xasan.
Deniyow, waxaan moodayaa anigu kolley waxaan is lahaa dib ugu noqo xagga taariikhda.
Ku noqo, waa yahay.
Soomaalida in dib loo barakiciyo mid maanta bilaabatay ma aha, haddii aanan khaldanayn. Haddaad bugaagta taariikhda dib ugu noqotaan, 1840-aadkii bay bilaabatay dhulka Soomaalida in laga riixo. Tusaale waxaan idin soo qaadayaa Richard Burton markii uu Harar booqday, dadka Soomaalida wuxuu ku qadaray saddex meelood marka loo qabiyo meel ahaan bay ahaayeen. Maxaa xagee dadkii xagee mareen? Madaacuun baa keligood laayay? Maye, siyaasad dowladnimo ayaa lagaga xasuuqay oo laga madalufiyey dhulkaas oo dhan. Waxaan taariikhda ku jirta 1890-kii maamulka Abasiiniya gebi ahaantii ma soo dhaafsanayn buuraleyda Harar ka shishaysa, ma soo dhaafsanayn. Jaldaysaan tusaale idinku soo qaadayaa. 1890-kii Isweyne wuxuu yidhi waxaa jooga waa maamulkii ugu soo sokeeyey ee Abasinia ay lahaato. Intii ka dambeysay maalmo meel baa lasoo qabsanayay. Marka dadka in dhulka laga sifeeyo waa taariikh qoran, waa mid siyaasadeed, waa mid bulsheed. Marka taasi waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka werwersanahay dee dooduba inay xilligay nagu filaan weydo intan waddana inaad isugu yeedhaan, malaha waqtiba looma haynine, dad kooban inaad u yeedhaan bay ahayd. Haddaan dib ugu noqdo, maamulka ma la sheegteen baa lagu celcelinay, maamulka ma la hadasheen? War maamul dadka dhegaystaa meesha ma joogo. Anaa hadda Jigjiga joogo, idinkala hadlaya. Maamul dad dhegaysta oo maqlaay ma joogo, mana jiro inta ay iyagu kala qaybsan yihiin. Sababtu waa maxay? Ninba nin buu ka cabsanayaa, uu leeyahay waa lagu dacweyn doonaa oo hebel baa sidaa yidhi baa lagu odhan doonaa. Miye weli miyaad maqasheen kuwa Addis Ababa joogo oo ka hadlaya? Maya. Kuwa Jigjiga joogoon maaha, kuwa Addis Ababa joogo ka hadlaya weli maad maqasheen? Waa maya. Maxay uga hadli laayihin? Soomaali maaha miya? Maya, way yihiin. Dadkii deegaanka u dhashay miyaan ahayn? Way yihiin. Maxay uga hadli laayihin? Waxay uga hadli laayihin beritaa kursiga lagaa caydhin, markaa lacagtaada yar iska ururso. That's it. Intaana ma dhaafsiisna. Marka waxba yaan maamulka haddaad u yeedhaan iyo kun hadday soo fadhiistaan, intaa ka badan ma odhan karaan. Tusaale waxaan idinku soo qaadayaa ninka hadda aad leediin madaxweynuhu maamul buu diray Oromiya si uu xaaladda Tulli iyo xaaladdeeda usoo ogaado. Rag wasiiraa bay ahayn ama maamulka kulliga ku jira, iyagoo Addis Ababa jooga ayuu hadal kala yidhi isagoon go'aankoodii dhegaysan. Ilaa maanta go'aan kama soo bixin xaaladda Tulli Gule. Shantii sannadood ee lasoo dhaafay ama lixdii sannadood lasoo dhaafayna way taagan tahay. Marka maamulka jooga aqoon-yahan ma dhegaysto, odaye ma dhegaysto, mutacalimiin ma dhegaysto, siyaasiyiin ma dhegaysto. Waa koox yar oo iyadu isku qoofalan oo lacagta inay urursadaan u dan leh. Xisbiga BB na waan ka tirsannahay iyo heesahana aad bay dhaantadaana u tumaan. Garashadooda iyo aqoontooduna intaa ma dhaafsiisna. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad.
Thank you, Maxamedow. Markaas xalku muxuu yahay, maadaama ay dadkii Addis joogeen ay awood lahayn, kuwii kililkana ay awood lahayn? Maxay tahay xalku markaa?
Dee xalku koox qura lagama sugayo, dadkoo dhan baa laga sugayaa inta. Laakiin kooxdaa fadhiidka ay dadka hor fadhido xal ma imanayo. Sababtu tahay qofka bini aadmigii laba mid waa inuu ku yidhahdaa qanci aan isqancine waa arrin. Maya, golayaasha iyo fagaarayaasha lagaga doodayo qadiyadda Soomaalida ee dowladda xisbiga BB u leeyahay waa inay hor dhigaan oo yidhahdaan waxan waa sharci iyo sharci maaha. Maxay ka cabsanayaan? Anigu waxaan garan waayey dastuurka Soomaaliduna ay eegeyso, qadiyadda Etoobiyaannimada ee Soomaaliduna ay eegeyso, ee qowmiyadaha kaloo dhan ay eegi waayeen waa maxay? Canfari maxay u eegi weyday? Maxaa laga baqanayaa? Oromo maxay u eegi weyday? Hadday Etoobiyaannimadu dan inoo wada tahay, maxay kuwaasi u eegi waayeen inagu u eegaynaa? Tusaale yaroo gaaban aan siiyo. Dhowr sano ka hor gabadh baa baarlamaanka ka hadashay. Anigu ma ihi dadka qof ku dhan u dhaliilaya, anigu maamulka o dhan baan dhaliilaya, kuwa baarlamaanka xataa federaal ku jiraan dhaliilaya. Gabadh baa waxaa jiri mar dhirbaaxa Canfarta loogu geystay baa waxaa jiri Al-Shabaab baana soo weerartay. Gabadh baarlamanteeriyana bay ahayd oo Canfarta ka socotay. Hal qof oo Soomaaliya u jawaabay ma jirin. 23 qof baa baarlamaanka federaalka fadhiya. Maxay qabanayeen? Madaasada Maya, qof quroo ka hadli ma jiro. Ka tag, xubin hore wasiira baa jiray markii Dirdhaba laysku haystay ee ay Oromadu lahayd Dirdhaba Oromaale, Dirdhaba Oromaale. Xubin parliamentariana oo wasiir ahaa ayaa afkiisa wuxuu ka dhihi Dirdhaba Ilaahay baa leh. Yaa isku haystay Ilaahay inuu dhulkoo dhan leeyahay? Annagoo dhan buu Ilaahayna leeyahay. Muxuu lahaa Dirdhabe Oromaale, Dirdhabe maxay Ilaahay baa leh, Dirdhabe Soomaali baa leh. Muuqdoodo yaa u diiday? Marka anigu waxaan qabaa kooxda hadda joogto oo dhan iyo kooxihii ka horreeyay casharkoodii bay haystaan. Anigu tusaale yaroo kooban aan idiin soo qaado. Weriyaan ahaan jiray, waxaan ka qayb geli jiray markii qulqulatooyinkan Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya dhulboobka uu bilowday ayaan ka qayb geli jiray. Mar kasta madaxweynaha deegaanka jooga ayaa kooxaha kaloo dhan ay ku eedeyn jireen inuu qulqulatooyinka ka dambeeyo. Waxaan la soo shaqeeyey Khadar Macalin, waxaan la soo shaqeeyey Cabdirashiid Dulane, waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Cabdi Jibriil. Saddexdaa madaxweyneba waan la soo shaqeeyey anoo weriye ah. Mar kasta inta federaalka fadhida, hadday ambaasadoora yihiin, hadday wasiira yihiin, hadday ku-xigeenna yihiin, hadday parliamentarian yihiin, waxay kiiskoo dhan ku buuxin jireen madaxweynaha qanaa qaskoo dhan ka dambeeya. Cid kaloo shirka la soo geli jirtana ma jirto. Waa taariikh qoran, waanu hayaa, with evidence ayaanu hayaa anoo wariye ah. Marka waxay kooxdani waxay aaminsan tahay lacagta yare meesha ay ka helayaan iska urursada, kulli berita waad ka tegi doontaane. Qadiyad Soomaalinimo iyo qadiyad Etoobiyaannimo midnaba mana ma rumaysna. Mooyaale kama duwana galbeedka City. Tusaale yaro gooban, galbeedka City dhowaan laba degmo ayaa cusub la magacaabay. Labadii degmo la cusub la magacaabay aaway? Xaggay jiraan? Canfar baa maanta haysata. Maxaan uga baqanaynaa? Miyay naga awood badan tahay? Waa xaqiiqada jirta. Hadda maamulka structureka Oromiya uu sameeyey Wajaaluu geeyey iyo Haroreys, waatan Haroreys maaha meeshan ii sheeg, Lafa Ciise ayuu geeyey, degmooyin cusub uu magacaabay. Maamulka Soomaalidu maxay qabteen? Nothing. Way hurdaan. Maa loo sheegay? Way og yihiin. Marka dambe nin sheegan, nin og oo kaa war badan baan baraarujinaa nidhaana maxaad ka qabateen? Waan la hadalay, indhahana lagaga dhuftay, wax laydinka dhegaysanayaa ma jirto. Arrintaasna waa arrin dowladda Etoobiya iyo dowlad u taalla, gaar ahaan xisbiga BB u taalla ayaana la yidhi. Marka cid maamul dhegaysata wax maqashaa ma jiro. Waxay taagan yihiin rahii yidhi maanta waan dibirsanahay, tolkaygu wuu wareersan yahay, waagaan miyirsado aan wada hadallo. Jiilaalkii loo yimidana wuxuu maanta dhegow kugu maqlo male, abaartana haysata manad arkayn.
Maxamed wariye Maxamed Xasan raali ahow. Runtii waxaan iskugu yeedhnay intan oo qof sababtoo ah waa waxay ka kala socdaan oo ay matalaan gobollada xuduudaha ku yaala ee ugu muhiimsan ee iminka khilaafka iyo dagaalka lagu wado. Saas awgeed in meeshan ay noqoto bal at least dhagax dhig wixii de maaragtay xitaa xidhiirka u horreeya ha noqdo. Su-aashaan ku weydiinay waa run oo waxaan weydiinay walaalaha in ay la xidhiidhaan xukuumadda, waayo ma ay tiri baa taallaa. Adigu waxaa tiri ama ceelkii baan ku jiraa, waxaan ogahay isaga wax u socdaan, xukuumadda xuma dhegaysanayso. Waayo su-aal baa lagu weydiiyey, maxaa xal ah baa lagu yidhi. Xalka waxaa tiri dadkao dhan buu yaallaa, dadka ka kaalay. Adigu saa ila meel walba wax ka bilaabmaaye, durdurku meel walba kasoo fatahaa. Adigu Maxamed ahaan maxaad soo jeedinaysaa? Midnimo ma jirtaa lagu yidhi, dhulku waa la boobayaa, ka kaal dadka oo dhan iskaga kaalay. Adigu maxaad soo jeedin maanta ood is leedahay waxay ila tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa in wax loo wajaho balaba?
Anigu waxaan soo jeedinayaa deegaanka waxa ka jira xisbi baa ka jira oo hoggaanka haya. Hoggaanka hayaa dadka taladeeda marka hore ha dhegaysto. Haddaanay dhulka garanayn dhulkan yaa lahaa, taariikhdiisi dib ugu noqdaan, waa qodobka koobaad. Iyagoo taariikhda iyo maraajicda haysta, xisbiga BBA sheegayaan ee Addis Ababa waa laga maamulaa, inay hor fadhiistaan maxaa u diidaya? Inay hor fadhiistaan oo yidhahdaan dhulboob baana lagu hayaa, maamulka Canfarta iyo maamulka Oromadaba dhulboob bay nagu hayaa, micirkaa soo dumaya? Waa maya.
Waan gartay.
Inay marka ugu horeysa doodu inay ka bilaabato Axmed Yaasiin iyo weriye Xarbi waan idin maqlayaa, inay doodu ka bilaabato xisbigani weligoodba hadday joogaan weligood kursiga ma fadhiyayaan, maalin bay ka tegayaan. Inay waddankan Soomaali baa leh, Soomaali qadiyadeeda haddaanay u midaysnaaninna meel ma gaadhayaan. Anigu waxaan aaminsanahay kala qaybsanaanta dhexdooda iyo isfashilka dhexdooda oo aanay hadaf jeebkooda ka baxsan aanay lahayn ayaa keenaya inaan maxay laga faa'idaysto. Haddii ay mid noqdaan oo iyagu is urursadaan oy qadiyadda xisbiga BB halka looga taliyay Addis Ababa ay hor fadhiistaan, lama diidayo. Anigu waxaan qabaa waxbay keeni karayaan.
Xasan baan rabaa inaan siiyo waqti. Xasanow, laba waxba inaan isqabadsiisaan doonayaa. Dhibaatada meel walba ka socota ee xuduudaha ah ama dhulboobka ah ama xabadda ah.
Aynan joogsanaynin, iyo awoodda xisbigan uu leeyahay ama maamulka deegaanka uu leeyahay, maamulka deegaanka BB da ah, go'aan miyaa ka go'a mise go'aanku waxa weeye go'aanka Addis Ababa ka yimaada?
Bismillah. Marka hore waan salaamayaa Dhab TV iyo wariyaashiisa iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay dhammaantood. Si fiican ma lee maqlayaa?
Aad iyo aad.
Okay. Waa arrinta horta horaa looga soo wada hadlay, waa si lasoo wada sheegay. Soomaalidu Etoobiyaan ma aha. Soomaalidu mar haddayn Etoobiyaan ahayn, waxaa lagu dadaalayaa in laga saaro dhulka. Istaraatiijiyadani, sidii ay ragga hore ka wada dhawaajiyeen, waa istaraatiijiyad degan oo dhulka Soomaalida mar walba lagu soo duulayo. Arrintaasi waa maragmadoonto. City maxaa laga rabaa? Waddada tareenka in laga fogeeyo Soomaalida ilaa Jabuuti. Mooyaale maxaa laga rabaa? Lama Magarsaa caddeeyey, xaq baan u leenahay buu yidhi inaan waddamada jaarka xad la yeelano. Tuli Guuleed maxaa laga rabaa? Shimelis Abdisa. Horta Tulli Guuleedyada muddo badan baad sheekadeeda socotay. Halkaa haddaan isyar dul taago, waktigii dhulka la qabsaday ee uu Xayle Silaasa soo noqday ee uu ogaaday dhulkaa beeraha ku yaallay iyo dhulkaas sida uu qani u yahay, wuxuu bilaabay inuu niman Axmaaro ah, wixii la odhan jiray niman qalaad baan anagu u naqaanay, kolle feudal system buu ahaa, in niman Axmaara dhulkaa la dejo. Wuxuu ogaaday inaan Axmaaradii la aqbali karayn. Dadkii Axmaarada la socday oo Oromo u badnaa oo ciidamadii baqlaha iyo dameeraha wata ee soo raacay Mililig markuu ciidankii uu hogaaminaya Raas Makonnen ee Harar qabsaday, dadkii la socday ee alaabta u waday oo dhulkan joogay baa dhulka iyaa la yidhi dejiya dhulkan. Mar haddaan Axmaaro gaalaa la aqbalayn, dadkan Muslimiinta u egee kale hala dejaa la yidhi. Dadkiibaa dhulkii la dejiyey, dadkaasu dhulkiibay degeen. Garaadadii iyo dadkii dhulkaa jooga waxaa lagu khasbay, dhulka waa la qaybiyey, garaad iyo qalaad baa loo kala qaybiyey. Dhulka garaadka ah, garaadka adaa xukumaan, dhulka qalaadka nin Axmaara la siiyey. Ninka Axmaarka dhulkii Soomaalidu ha qodataa la yidhi. Waa dhulkii Soomaalida hadda garo ee anigu waxaan ka hadlayaa degaankan banka ee Tulli Guuleed ilaa Jigjiga, dhulkaas si waan soo koobaya. Dhulkii qalaadka ahaa dadkii Soomaalida ahaa ee waxaa la yidhi ha qotaan. Dad yogan kale ee Oromada u badnaa oo markaa dhulka kusoo faafayey, waxaa garaadadii odaydii lagu dadkan dejiya. Waxaa lagu dadaalayay dhulkan in Soomaalida mar uun taariikhiyan qorshe dheer buu qorshu ahaa in mar uun dhulkan dad Soomaalida mataqaana laga saaro. Taasi waxay keentay in dhulkii garaadka ahaa ee garaadka hoos imanayay dejiya la yidhi. Tusaale yar baa idin soo qaadanaya. Makaniis meeshan la yidhaahdo ee hadda ee Awbarre na u jirta 18-ka kilomitr, Togwajaana 15 kilomitr u jirta, ee Oromadu hadda ka dhigtay degmada, Makaniis baa la yidhaahdaa. Waa dhulkii garaadkayagii uu xukumayay, isaga ku qoraa magaciisa. Qolo geriya baa damacday inay dhulkaa degto oo ay degmo ka dhigato. Wuxuu yidhi garaadku, qolo kalaan dejinayaa. Qoladii baa cabatay, garaadka u cawdeen. Camaje ninkii la odhan jiray abwaanka ahaa ayaa maqlay cabashada dadkii. Markaa gabay buu ka tiriyey Makaniis markii la dejinay. Wuxuu yidhi: "Makaniisna u diidaye, tolkaa madar haddaad geysay, gaaladan mareegta leh miyaa mahurtadaadii ah?" Dadkaasaa markaa uu gaalo lahaa ninkaas ku tilmaamayey. Waa meel cidhif ah oo corner ah oo halka u dambaysa oo Booramana 20, 30 kilomitr wax ka yar u jirta. Degmo halkaas sababta looga dhigay, Jinacsani markii hore way go'doonsanayd. Jinacsani waxay ahayd pocket bay ahayd. Hadda waxaa la samaynaya Jigjiga iyo Tulli in pocket laga dhigo. Waa ka ka hadlaya ugaasku markii dhoweyd ka hadlaayey in dhulkii Soomaalida lagu soo duulayo. Hadda degmadan cusub ee la sameeyey waxay ku dadaalayaan, Jinacsani waxaa laga dhigay council baa laga dhigay. Councilka dhaqaale iyo degmooyin cusub baa loo samaynayaa. Tullina xataa waa la curyaamiyey. Madaxweynuhu xataa iskuulla ma laha. 29,000 oo qoys oo lagu qiyaasa 200,000 dadabaa ka qaxay. Tulli 15 center bay ka kooban tahay, 8 center baa maqan oo dadkii ka maqan yahay.
Cid eegta ama dadkaa meel dejisay ama ka warhaysay ma jirto. Dadkii wuu kala firiirsan yahay. Arrintani waa masiibo ina taagan. Tuli halkay ku taallaa? Waa Jigjiga duleedkeeda. Madaxweynuhu wuxuu arkaya 5-tii sane uu joogay ee uu isagu meeshaa joogay, reeraha gubanaya, dadka la barakicinayo, meydka iyo dhaawaca Jigjiga la keenayo, ma ka hadlay? Maya. Dan ma ka leeyahay? Maya. Madaxweynuhu laba qorshuu la yimday. Markii la soo dooray horta Oromaa ninkan keentay, Jawaar Maxamed baa keenay. Sababta loo keenay, laba qolana col buu si gaara u lahaa, inta kale Soomaali marka la iska dhaafo. Reerka Oromada ay isku hayaan ee Tuli Guuleed iyo dhulka in laga saaro la rabo, col si gaar u ahaa.
Xasanow.
Reerkii uu Cabdi ka dhashayna col gaaru si u ahaa. Ninkaasi dhulkii kale ee Soomaaliyeed, ama Mooyaale ha ahaato, ama Quraraamoole ha ahaato, ama City ha ahaatee, meel uu inuu ka qabtay isagii xukuumaddiisu midna ay diyaar u yihiin ma aha. Ninkaa iyo xukuumaddiisu waa failure. Nimanka qodobka kale ee muhiimkaa, xisbiga Soomaalida ee markii hore aad Jigjiga inoo joogo.
Intaad qodobka intaadan gelin.
Waxaan rabaa inaan kaa yara dhex galo labada. Horta dowlad deegaanka way kasoo qayb gashay hadda ka hor halkan showgan, waana lasoo casoomi doonaa insha Allah, way iman doonaan, wayna ka hadli doonaan. Laakiin anigu fikir ahaan, shaksi ahaan, ma qabo qof madaxweyne macnaha u haya colaad dadkiisa. Qofku waa ka gaabin karaa shaqadii loo igmaday, laakiin qof colaad u haya Soomaali oo leh Itoobiyaanka oo ka takarfala waxaad doonaysaan, u malayn maa inuu jiro oo madaxweynaha. Laakiin ka
Su'aal ku darsa, Axmed Yaasiin.
Su'aal baan ku weydiinaya, Xasan, oo waan kugu Maxamed Xasan oo kugu soo noqon. Waxaad meesha ka socda waad qeexday, dowladdii waa dhaliishay. Waxaan rabnaa mataqaanaa Tuli Guleed xalkeeda maxaad u aragtaa? Kadib waxaan gelaynaa arrinta xalka ah. Raallina iga ahaada.
Maan dhamayna, hadalkeeda iga soo dhex galay. Waxa weeye, Tuli Guuleed iyo degaanada kaleba inaan dan laga lahayn baan caddaynayaa. Oromo ka timiday 500 oo kilomitir inay ceelka Marareed oo Jigjiga 8 kilomitir u jira mashruuc 400,000 oo bir ay ku baxayso, 400 oo milyan oo bir ay ku baxayso ay ka hirgeliso, dadkii ereyadaa joogayna laga barakiciyo, wasiiradiisii iyo aqoon iyo xubnihii kale ee dowladda oo dhan arrintaa ay ka gadoodeen, madaxweynuhu uu raalli ka yahay. Markii loo tegay ee le war mashruucani duleedka Jigjiga laga hirgelinayo ee weliba abuuray dhibaatadii hore u jirta iyo dagaaladii iyo barakicintii kale ay usii dheer tahay. Axmed Yaasiin oo su-aashaa waad weydiisay kulankii hore madaxweynaha ee panelkan oo kale ahaa oon annagu ka horreyno oon carabaabay, uu madaxweynuhu isaga laftiisu kugu yidhi: "War meeshani Jigjiga 8 kilomit in yar bay u jirtaa." Meeshii mashruuc baa laga hirgeliyey. Mashruuca markii hore waa la joojay. Madaxweyne ku-xigeenka kililka iyo tiimkii injineerada ahaa ee kale ee meesha tegey iyo kuwii Oromiyo, labada madaxweyne ku-xigeen baa yimid. Mashruuca waa la joojay. Markii waxaa la joojiyay sanadkii hore 2021kii baa la joojiyay, 22kii baa la joojiyay. Markay arrintaasi dhacday oo mashruucii uu joogsaday, maalin dhowba mashruucii la bilaabay, bishii January baa la bilaabay. Kolkii joojiya la yidhi, waxay yidhaahdeen dowladda u sar xubnaha u sarraysay dowladda ayaa og. Guddi buu madaxweynuhu diray, waa kii Maxamed Xasan sheegayay, guddigii oo wasiir Faatax hogaaminayay Addis Ababa iyagoo joogo oo nimankii ay Oromo waxay ku difaacaan ay la'yihiin buu madaxweynuhu hadalla ka daba yidhi: "Meeshaba inaan inagu lehna ma hubna," buu yidhi. War meeshaba xataa haddaan inagu lahaynba, xataa meel xadkiya ay tahay, ceel dadku ka cabaan ay too 57 ceel ku yaalaan, dhul dadkii soom dhulkii low stream biyuhu halkay ku qulquleen dhulkii Soomaalida uu yahay, dhibaato environment iyo mid colaadeed intaba ay abuureen. Madaxweynuhu inuu indhaha ka qabsado kulankii xisbiga in madaxweynaha la weydiiye: "Madaxweyne, adig keliya ogole, cabinetkaaga arrinta wuu diidan yahay, ummaddii way diidan tahay." Guddoomiyaha xisbiga xataa gobolku waa ka hadlay, Axmed Shaale arrintaa waa ka hadlay. Madaxweynuhu isaga keli ah ayaa howlahan ka dambeeya. Waa madaxweynuhu, waxaan u eedaynayaa madaxweynahayga Cagjar, xaq baan u leenahay Muwaadiniintii dhulka ka soo jeedaan nahay, dadkayagiibaa qaxaya, dadkayagiibaa
Waa sax weeye, waan ku fahmay.
Xalku wuxuu yahay.
Raalli ahow, raalli ahow, hadalkan inaan qaybiyaan doonayaa. Xalka waa xalka waxaan rabnay inaan ka hadalno weeye.
Xalkaan sheegaya, xalku waxa weeye madaxweynaha kililka Soomaalida, deegaanka Soomaalida matala, madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar, waa nin aqoon-yahana, waa nin garanaya kabinetkiisa, dowladdiisiina wuu haystaa. Inuu raganimo la yimaado, inuu nin kasta oo meeshaa yimaadi. Habeen baan meel panel baa waxaa lagu marti qaaday Cabdilaahi.
Hagelin, sheeko kale.
Cabdilaahi wuxuu yidhi waa lanoo taliyey buu yidhi. Madaxweyne inuu amar cid kale ka qaata ma ihine, waa inuu danaha dadkiisa ee u dhaarto, kitaabka u maray, uu dhulkiisa difaaco, dadkiisana difaaco.
Wax badan baan kaafin doonaa.
Laakiin Waxaan ogsoonahay madaxweynaha iyo xisbiguba intuba inay khaanad ku jiraan. Halka cudur ka soo baxayana waa Addis Ababa.
Taas weeye meeshaan u socdaye. Bal hadda Maxamed Xasanow ku soco, kadib waxaan rabaa inaan raac hadalka aan qaybinay.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Dadkayga meesha isugu jirin anuma qabo cid madaxweynaha si gaara cololaya inay jirto, laakiin waan kala aragti duwannahay. Inaan kala aragti duwanaanaan xor baanu nahay.
Sax.
Aniga madaxweynaha cid iga saaxiib dhowi ma jiro. Tan iyo jaamacaddii baan saaxiib ahayn, ilaa intuu hay'adaha ka shaqaynaya, anna hay'adun baan ka shaqaynaya, oojaan ka wada shaqaynaynay labadayaduba. Marka aad baan saaxiiba u nahay, laakiin waan ka fikir duwanahay. Sababtaan uga fikir duwanahayna waxa weeye, madaxweynuhu waa mutacalim, laakiin aqoontu sida qaldan hadday kuu gasho ummadda meel ma gaadhsiiso. Waa qodobka koowaad in hoose ka xariiqayo. Aqoontaadu waa inaad aqoonnaadaa leh, dadka kalena waa inaad la tashato. Hadda tusaale ahaan, madaxweynuhu intaa qadiyadahaasi ay dhacayaan miyuu ka dhegalayahay xaaladdu sida ay tahay? Waa maya. Laba, miyuu kali laayahay inuu kulmiyo cabinetka? Iska dhig, dad kala duwan baa ku jira oo kala aragti duwanaan karaan. Inuu aqoon-yahanka deegaanka la shiro oo qadiyadiisa iyo mowqifkiisa caddeeyo miyuu kari laayahay? Waa maya, ma kari laha. Marka ha u cudur daarina shaksi aan doonayn, aan rabin, because of his seat, kursiga uu rabo inuu ku adkaysta. Ha difaacina, ha isku daynana inaad difaacdaan. Anaa la fadhiya, anaa taageeraya wixii taariikha, anaa ka caawin, anaa taariikhda bartay, diyaar baanan ula ahay inaan wixii taariikhda ka
Waa sax, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Maxamed Xasano. Waxaan rabaa in aan hadalkii qaybkiisaan kusoo celino. Giddigan waxaan ka wada dhawaajinay dhibaatooyinka deegaanada meelaha Soomaalida ay degan yihiin, inaynu council ka jirin, in uunan ka jirin iskuullo, in uunan ka jirin jidad. Intaas waa in comment ah. Sababta ay uga dhici weysay, Engineer Faisalow, maxay tahay? Go'aanka deegaanka councilka lagu sameeyo yaa iskale? Ma madaxweynaha iskale mise waxaa iskale dowladda federaalka ah? Sideyna u dhacdaa arrintaas, Maxamed, Engineer Faisal? Codkana furo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr horta qodob yar caddeeyo. Deegaanka Soomaalida horta maamul matala miyaa jooga in la isweydiiyaa muhima. Maamulka jooga shacbiga miyuu matalaa? Ma shacbigaa soo doortay mise waa la keenay? Kan keliya maaha, kasoo bilow weligeedba madaxweyne kii u horreeyey marka laga reebay deegaanka lagu aasaasay, madaxweyne shacbigu doortaanoo keeno ma jiraan? Waa su'aal, waa maya.
Yaa keena marka?
Waa la magacaabaa. Intii TPLF na TPLF baa xisbiga ciday rabta u magacaabi jirtay. Haddana xisbiba ma jiro. Hadda waktigan la taagan yahay, horta mid ogaada, wax xisbi la dhaho ma jiro. Xisbigii shacbiga Soomaalida ee Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida la dhihi jiray waa la burburiyey. Xubno xisbi baan nahay hadda, xisbi qaran baan xubno xisbi ka nahay. Go'aan golo dhexoo inoo gaara ma lihin oo Soomaali ah, guddi fulin oo inoo gaara ma lihin. Kabinetka uu fadhiisanaya madaxweyne waa keme? Kabinetka Axmaarada iyo Oromadu dhex fadhida miya lagaga hadlaya arsirta Soomaalida? Haddaan wax goosan weyne waagii aan xisbiga lahayn, anuma qabo inaan maanta inagoo xisbi qarana oo deegaanka inta BB la isku dhahaba ay hal xisbi yihiin oo hal guddi fulin iyo hal golo dhexa leeyihiin ayaa maanta go'aan kabine la geynaya oo Oromo iyo cid walba dhex fadhido.
In wax ku xalismayaan horta ma qabataa.
Su-aasheedu usoo noqo Marka su-aasheedu usoo noqo.
Qodob Su-aashaada markaan soo laabta marka.
Axmed Yaasiin u daa.
Horta Sideedaba marka xuduudaha degmooyinka ku teedsan ee aan la wadaagno deegaamada kale ee Etoobiya ee inala midka ah, weligeedba lama ogolaan jirin deegaanka Soomaalidu inuu horumar ka fuliyo. Weligeed TPLF-na mayna ogolayn oo sharci buu ka ahaa. Sababtu waa maxay? Dee waaba laga qaadayaa, see loogu ogolaan in laga fuliyo horumar? Horumar see loo fulin karaa? Marka horumarku waa kala laba: in mashaariic horumarineed laga fuliyo iyo in wadooyin laga fuliyo. Wadooyinka magaalo magaalo isku xidha horta deegaan ma qabto, dowladda federaalkaa qabata. Dowladda federaalkuna intaasoo dhan way arkaysay. For example, Mooyaale iyo Jigjiga ama Mooyaale iyo magaalo kale, degmo kale, waddada isku xidhaysa dowladda federaalka mas-uulka ah inay qabato. Deegaanku ma galo wadooyinka noocaas oo kale ah. Budgetkii haddaan loo qaban lama dhisayo. Dhammaan xuduudaha la rabay in laga kaxeeyo deegaanka Soomaalida dadka ku nool, wax mashaariic oo heer federaal looga qabtay ma jiro. Haddii la weydiistana laguu soo dayn maayo. Kuwii horaan loo soo daynin, kanna loo sii dayn maayo. Laakiin waxaa dhici kartay in maamulada deegaanku ay arrintaa iska xil saaraanoo bal budgetka yar ay haystaan ay waddo ugu sameeyaan. Haddii ay dhacdo xataa maanta, hadduu damco maamulka deegaanka Soomaalidu, ma aha Mustafa keliya, hadday maanta budget u qabtaan waddo laami ah oo intay Mooyaale ka soo baxda magaalo kale aadaysa, lagama ogolaanayo. Sababtoo awoodba uma la dee magaalo to magaalo.
Councilkan.
Degmo ma u magacaabi karaan? Sugad, degmo ma ka dhigi karaan xuduudda? Maya. Degmadu shuruud bay leedahay, sharci la raacay leedahay. Waa inay intaasoo populationa leenahay, waa inay intaasoo tuulo hoos yimaadaan. Adigu laakiin sharcigaasi kugu fulaa, ayaga kuma fulo. Ayagu meel aan tuulo u qalmin baa yaa degmo laga dhigi, council laga dhigi. Haddii laakiin innaga deegaankeenu damco inuu ka dhigo degmo, lama ogola. Sababto waa maxay? Sharci baa lagu tiigsanaya. Ayaga sharcigu ma qabto, laakiin innaga wayna qabta. Marka waa gumaysi indirect ah oo deegaankeenna siyaasiyan ahaanna loogu hayo, military ahaanna loogu hayo. Haddii xataa dadku ay isdifaacaan, dadka degmada ku noole la qaadanaya, xataa hadday isdifaacaan, ciidamada deegaanka loo adeegsado oo laayo oo ka saara.
Waan gartay si fiican. Marka waxaan rabaa laba waxba inaan sheego. Waxaan rabaa inaan ka gudo. Faisal wuxuu kusoo biiray bahda Dhab TV. Waxaan analyze garayn doonaa Etoobiya siyaasadeeda ee ku saabsan xisbiga PP da ah, awoodda ee deegaankeenu ku leeyahay, sida aan waan falanqayn doonaa oo weekly buu noqon doonaa. Toddobaadkiiba waxaan ka hadli doonaa siyaasadda Etoobiya oo dhan iyo qaybta deegaankeena. Marka waxyaabo badan ma rabna hadda inaan fasirno awoodda xisbiga aan ku leenahay, yaa go'aanka iskale. Councilka waxaan ku weydiinaya, councilka yaa magacaabi kara? Maxaana annaga u samayn weynay? Taana hadda waad ka hadashay. Waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo Xarbi oo aan dhinaca xalka aan garno.
Si fiican, aad baad u mahadsan tahay Axmed iyo injineerkaba Faysal. Waxa weeyaan markii injineer Faysal uu inoo sharaxayo bilowgii, wuxuu ku soo koobay hordhici in dhulkan la qaadan rabo. Isla markaa wuxuu yidhi ay xalku xaguu ku jiraa oo maxaa xal ah? Ma midnima, ma si kala wax loo xallin karaa? Marka waa ereyo aad u muhiim ah. Marka su-aasheedu waxay tahay, dhammaantii inta xalkan ku jirto dhulkan waynu ognahay dhibaatadii waad ka hadasheen, dhibaataa jirta, iskoolii baa jirta, biyahay baan jirin, waa lagu soo deegaanka Soomaalida. Waxaasoo dhan waynu ognahay, waana isku wala mushkilad gobolka oo dhan, meesha amba Mooyaale haato amba Tuli Guulada dhex bartamaha iyo City oo dhinaca kala. Su-aashu waxay tahay, sidee baa looga hortegi karaa boobkan iyo maaragtay dhibaatadan iminka degmooyinkan cusub ee dadka Soomaalida lagu dhex abuurayo iyo qowmiyadahan kale soo durkaya? Sidee baa looga hortegi karaa? Xalkuna muxuu yahay? Marka waxaan ku bilaabayaa ogaaskaan ku bilaabayaa. Ogaas, waad maqlaysaa waan maqlayaa.
Waa ku maqlaya. Iigu celi bal adoo raalli ah, xoogaa maqalka aad u gogo'ayaa.
Waa sax, waan fahmi karaa. Dhibaatadii waynu garanay, isku dhibaataa leeyahay.
Dhul la boobayo oo la bililiqaysanayo, dowladdii iyo xukuumaddii Soomaalida waxbaan qabanayn, shacabkii oo nin walba meeshiisi lagu helay. Qodobadaas oo dhan waan isla garanay. Taariikhdii waa lasoo sheegay, Maxamed Xasan iyo Xasan Jawhar labadii kasoo sheekeeyeen. Su-aashu waxay tahay, maanta waxaa loo baahan yahay xal. Adigu ogaas ahaan sidaad u aragtaa, maxaa xal oo injineerku noo sheegay wuxuu dhulka
Ya, xalku waa maxay ayuu yidhi.
Ha, waaya, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kolley dooda inta badan horta ma maqlayay ujeeddada. Waxaan filaya xaggayga xoogaa, maxaan ku yidhaahdaa, xaggayga in bahalka inuu laciif yahay baan filayaa, laakiin kolley ujeedooyinkiina waan fahmaya inta badan. Mar labaadna waa idin salaamaya. Runtii waxaad aad uga doodeen kolley dhibaatooyinka duruufaha gaar ahaaneed iyo midda guud ee deegaankeenu ku jiro, gaar ahaan goobaha xuduudaha iyo waajibaadka dowladeenka Soomaalida iyo wixii la qaban lahaa. Marka anigu horta intaanan xalka u gudbin, horta deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka xagga siyaasadda iyo nabadgelyada waa ku wada simannahay, laakiin hadda waxaa noo dheeri abaara oo kaleeto. Way intaas unbaa yaraa inaan ku daro, inkastoo mawduucaas aan halka aan ilaada kolley su-aashaan lasoo dhigin. Matalan abaarta sanadkan gobolkan Geeska Afka ku dhufatay, gaar ahaan gobolka Daawo oo Soomaalida iyo gobolkan Boorana ee Oromada ka tirsan oo labaduba deriska yihiin, si gaara ayay abaartu u taabatay. Dhinacan, maxaan ku yidhahdaa, gobolkan Oromada ee Booranta ah, ka jawaabid caalami ah, mid heer qaran iyo mid goboleed intuba oo dhanba waa la gaarsiiyay dadkoodii. Hadda waa la gaargaaraya, adigu gudahay dibaddaba had culeys baa u socda. Laakiin gobolkeenna wax kale iska dhaafi, mas-uuliyiinteenna madaxweynuhu u sarreeyo ee deegaanka fadhida inaysan waxba ka war haynin, isla markaana dhaliishaasna ay lahaayeen xataa dadka laga soo doortay gobolka ku dhooda iyo ilaa iyo ka u dambeeya madaxweynaha, inay mataqaana eedaas ay wada leeyihiin. Dadkeennana maanta ay dhammaanayaan, gaar ahaan dadka waayeelka ah, dadka da'da ah, ee haweenka, maxaan ku yidhahdaa, uur kale, kuwa nuujisaha iyo carruurta da'doodu 10 sano ka yar tahay, inay maanta ay dhammaanayaan, dhiig yari iyo, maxaan ku yidhahdaa, waxyaabo oo kaleeto haraad iyo rafaad inay ku nool yihiin. Dee xoolihii waad la socoteen, kol hore ayaa laga gudbay, xoolihii way dhammaadeen. Waan ka gudba inta ta waa ka gudbaya.
Xalkaa raba xalka.
Wax yar iga raallaho, waxaan ku weydiiyey ugaas, abaaraha ka socda deegaanka Mooyaale, abaaraha ka socda may ka duwan yihiin abaaraha ka jira deegaamada kaleeto?
11-ka gobol ee deegaankeenu ka kooban yahay, gobolka Daawa ayaa mataqaana abaartu si gaara u taabatay, inkastoo guud ahaanba abaartu ay wada saamaysay. Laakiin waxaa la og yahay oo runtii ah ee labada gobol oo deriska ah, gobolkan Daawo oo Soomaalida ah, gobolkan kaleeta Oromada ee Booranta ah, inay dhibaatooyinka si gaara u saamaysay. Dad badan xoolihiina korol ay dhammaadeen, dadkiina hadda ay hadda dhimashada dadkiina hadda ay socoto. Dhanka kaleetana gargaar la helay, dhankeenana ilaa hadda gargaarka la helin. Waxaa weeye abaaraha gobolka Daawa waa mid ka duwan 10-ka kale gobol wey.
Iga sax hadalkan. Waxaa leedahay deegaanka Oromada dhinaca aad dariska tihiin abaaraha gurmad saxa ayay helayaan, kan Soomaalida ahna gurmadka ma jiro.
Waa sax, waa sidaa weeyaan. Eeda ah qaylidhaan caalami baa ilaa iyo dowladda dhexe ilaa iyo waxaasoo dhan baa la sameeyey, dibadda looga soo gurmaday heedihii caalamiga ahaa, dowladdii dhexe federaalka ah, dowlad deegaanka Oromia, dhammaantoodana way u soo jawaabeen. Dadkaas gargaar aad u wanaagsan oo dadka wax u tari kara ayaa u keenusel. Wax kale iska dhaafi, madaxweynihii deegaanka noo fadhiyey waxba kama warhayo, sida ka muuqatay kulankii shalay odayaasheenna iyo madaxweyne ku dhex maray xafiiskiisa Jigjiga.
Markay la kulmeen madaxweynaha odayaashiinu, ma waxay madaxweynaha waxay kala hadleen abaaraha iyo waxay kala hadleen, intaad og tahay, haddii Ilaah ku roon yahay, councilka?
Waxay kala hadleen arrimaha abaaraha, way kala hadleen, waxay kala hadleen arrimaha siyaasadda, waxay kala hadleen arrimaha nabadgelyada, waxay kala hadleen arrimaha horumarka. Waxaas oo dhan bay aad bay kala hadleen.
Is afgarad ma ka dhacay?
Kolley madaxweynuhu ballanqaad weyn buu sameeyey, laakiin sidaa caadada noo ahayd madaxweynuhu markaad la kulanto oo dhibaatooyinkii wixii jira aad u waranto, ballanqaadkiisana aad bay u fudud yihiin, wuu ballanqaadaa, laakiin wax waxqabada oo ka dambeeyana kolley inta badan annagu maan arag. Shalayna kolley ballanqaadkii waa uu ballanqaaday, laakiin waxaan filaynaa ballanqaadku halkii hore inuu mari doono. Laakiin kolley naxariista Eebe lagama quustee, Inuu isbeddel ka keeno oo madaxweyne u istaago ummaddan badbaadiyana kolle waa ka sugaynaa, insha Allahu tacaala.
Adiga Xarbi oon kugu soo ceshay.
May, waxay ahayd injineerku waa kii si fiican inoogu sharaxay bilowgii, Faisal, Engineer Faisal. Marka xalkii ayaanu rabnaa inaan isla qaado, isla eegno.
May.
Injineerku toos markiisu caddaa.
Qodobka xalkaan u gudbaya.
Ha, qolka xalka toos wuxuu yidhi dhulkii waa la qaadanayaa. Maxaa xal ah si aan loo qaadan dhulka, mar haddaynu ognahay in xukuumaddii Jigjiga waxbayna qabanayn, PP da waxbayna qabanayn? Maxaa xal ah markaas?
Kolle anigu xalka Xasan ahaan waxaan u arkaa horta markii ugu horreysaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay waajibaadka ummadda ka hayso inay kasoo dhalaasho, isla markaana mas-uuliyaddii ka saarnayd, wixii xuquuqa ahaa ee dastuurku siinayo oo deegaanka ku saabsanna inay si xor ay u qabtaan. Runtii deegaankeenna waxaa ka muuqata xoogaa waxyaabahan ku eedaynay oo dhan ba annagu waxaan u haysanaa in xagga sare laga haysto ayaan aaminsannahay, laakiin waxaa xal ah in mas-uuliyiinta deegaankeenna Soomaalidu masamka siyaasadeed ama kuraasa ay fadhiyaan inaysan qadiyadda ku bedelanin, isla markaana waajibaadka ay kasoo dhalaalaan oo si xor ay ummadooda wax u qabtaan, isla markaana markay wax qabanayaan wax qabiil la yidhaahdo, nidaam qabiil ay ka guuraan oo qaabka dhibaatooyinka marka aagga ka taagan ama waxyaabaha la qabanayo goobta hadday u baahan yihiin in nidaamka loo eego sidaa wax loogu qabto oo dhibaat noocaas saaraan. Midda kale, sida kale dhibka looga bixi karo waa in degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka xuduudaha ku dhereran kaan la wadaagno, Cafarta ha ahaado, kaan la wadaagno Oromiya ahaado, inay sida hadda qowmiyadda, maxaan ku yidhahdaa, deegaankan Oromiya ay xoogga saarayaan, Cafarta xoogga saarayaan, in xukuumadeennuna ay xooggay saaraan xagga, maxaan ku yidhahdaa, nabadgelyada, xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha. Weliba degmooyinka, maxaan ku yidhahdaa, xuduudaha ku yaalla in degmooyinka lagu badiyo si ummadda moraalkooda loo ilaaliyo, kawnsalana magaalooyinka u qalmana kansalo loo sameeyo, si horumarka iyo waxqabadka dhinaca kaleeta ee naga soo horjeeda ka socda dhankeenana uu ka socdo, isla markaana baahida ay noqoto mid isbarbardhiga. Midda kale, matalan, sida kale looga bixi karayo taa un baan ka wadaa in ujeeddadaydu in si gaara taxgelin gaara la siiyo dadka Soomaalida oo dega xuduudaha weeyaan, in si gaara mudnaan gaara la siiyo weeyaan, oo deegaanka intiisa kale ee gudaha ah inaan laisbarbar dhigin oo xuduudaha degmooyinka ku yaalla gobollada in si fiican, maxaan ku yidhahdaa, taxgelin gaara la siiyo. Midda kale, waxaan qabaa sida kale looga bixi karo in dadka Soomaalida la mideeyo, in dadka Soomaalida la mideeyo, dadka Soomaalida oo la mideeyo. Haddii nabadgelyo ay timaadana dadka Soomaalidu ayagaas badbaadinaya, siyaasadda hadday noqotana iyagaas badbaadinaya, dhaqaale xumo hadday dhacdo, abaaro oo kale, abaarahan wax ka sheegaynay, dadka Soomaalida hadday midaysnaan lahaayeen 11-ka gobol, 10kii kale gobol hadday abaaro yaroo yihiin gobolkan waa ugu soo gurman karaa. Mathalan, waxaan ka wadaa hadba meel dhibaato ay ka jirto, haddii midnimo ay jirto way u gurman karaan bay ka dhigan in laga shaqeeyo ayaan qabaa. Midda kale, dowladdeegaanka Soomaalidu matalan hadda jibriga Mooyaale oo kaleeta ah, dakhligaa soo gala deegaanadu bersantay ku leeyihiin, saami ayay ku leeyihiin. Saamigaas hadda waxaa keligood u qaataa deegaanka Oromiya. Marka deegaanka Soomaalida xuquuq baa ka maqan, qudhoodu xuquuqaa ka maqan inay gartaan oo isla markaan xuquuqooda ay soo dhacsadaan. Waan ka baxay.
Insha Allah waan isla joognaa. Marka injineerkaan rabaa inaan ku yar celiyo hadalka. Ku soco, Engineer Faisal.
Ha, waa mahadsantihiin. Waa qadka iga xumaaday, raalli ahaada. Waxa weeye horta ani waxay la tahay deegaanka Soomaalidu god buu ku dhacay. Laba sababoodba wuu ugu dhacay. Kow, masiirkii go'aankiisa faruhu ka baxay. Hadda masiirka go'aanka wax loo go'aamiyo ay u lahayd awood gaara markii hore ama ay gaar u lahaayeen, hadda faruhu ka baxo. Xisbi gaari ma maamulo ee xisbi qaran baa maamula deegaanka Soomaaliya. Taa ha la ogaado. Xisbiga BB, wax ka BB da Soomaalida iyo BB da Axmaarada la dhahayo yaan waxa khayaaliga la idiin sheegin, ha dhegaysanina. Xubno xisbi bay yihiin nimanka meesha joogaayo. Ninku hadduu xubin xisbi noqdona, ninka xisbiga haystaa ama wuu eryey oo ku kala keensan, go'aanna ma laha. Go'aanku wuxuu ka soo baxaa kabineetka xisbiga oo Addis Ababa jooga. Degmo ma magacaabi karo, Madaxweyne qof xisbiga ka mida ma eryi karo xisbigu uusan la ogeyn, council ma magacaabi karo aan lala ogeyn. Wax walba hadda waxaa lagu xidhay maamulkii deegaanka ee gaarka loo lahaa, farhu ka baxay. Hadda waxaa mar labaad faraha ka baxaya oo qorshaheedu socdaa ciidanka lagu dagaalamaya. Hadda waxaa mar saddexaad faraha ka bixi xuduuddan hadda aad ka sheekaynaysaan Mooyaaliya. Waxan haddiiba la tirtiro ka warrama, qorshuhu wuu socdaa oo lagu dhaho xadba ma lehe. Oromo xisbiga BB wuxuu council u magacaabay Wajaale, ilaan isagaa maamule, yaa u diidi kara? Hadda qorshaha socda iyo godka maanta lagu riday ee aysan ka fiirsan waa mid aad iyo aad lugooyo u leh Soomaalina, meel maanta ay ka laaban kartaa.
Injineer,
Nimankan hadda aad eedeynaysaan, waxaan rabaa nimankan hadda la eedeynayo oo maamulka waxba ma bedeli karaan, waxna ma qaban karaan. Waa xubno xisbi oo xisbi keensaday wey, laakiin nimanku dalka male.
Xisbiyo kale oo Challenge kara mayna jirin.
Ma jiro, ma jiraan. Xisbi jaalayn kara ma jiro.
Marka injineer, maxaa yara dhex gala wax yar.
Xalka wuxuu yahay marka nimankani awood uma laha hadda ay wax ku bedelaan ama ay waddo ku dhisaan ama ay council ku magacaabaan ama ay wax kaaga ceshaan. Ciidankan haddii la rabo waa laga qaadan, xuduuddan haddii la rabo waa la tirtiri, ayaga haddii la rabo waa la bedeli. Maanta haddii la bedelo dhammaanba, nin Soomaaliya oo u diidi kara miyaa jira deegaanka? Ma jiro. Haddii ku kala la keensada, dadka Soomaalidu ma diidi karaan? Ma rabna ma dhihi karaan? Maya. Masiirku wuxuu ku jiraa, taladu waxay u taallaa deegaanka Soomaalida, shacabka ku nool. War haa iyo maya ma yeeli, ma samayn karaan? Deegaamadu ayagaa awood u leh maamulkooda inay eryaan, kay rabaanna keensadaan. Maxaa innaga inoo diiday oo ina dul saaray nin la keenayo? Cabdi waa laynoo keenay, Mustafa waa la keenay, kii ka horreey waa la keenay, kuwan waa la magacaabay. Way aad shacabka Soomaalidu uu magacaaban lahay asagu kuu rabo uu uga qaadi layahay ka xumaan sameeyo.
Marka waxaad leedahay xisbiga aan soo dhisano marka hore.
oo aan sacabeeyo
Marka hore aan xisbi soo dhisano.
Marka waxay tahay xisbi maba dhisan karna hadda. Hadda waa la joojiyeyba xisbi deegaan, xisbi qaranna maba samayn karno hadda. Ma Oromaa Soomaali raaci karta? Hadda sharcigu wuxuu yahay hadda Itoobiya yaalla inaad xisbi qaran leedahay unbaad wax ku noqon kartaa. Xisbiyadii deegaanka waxaa la yidhi ku biira xisbi qaran. Inaad xisbi qaran ku biirtaan mooyaane gaar ma istaagi kartaa. Aawo xisbigii Ibraahim Dheer? Maxaa ku biiriyey xisbiga FEB? Waa sharci. Maxaa xisbigii shacabka Soomaaliya xubin xisbi buu ka noqday FEB? Berrina waa nin xubin xisbi FEB u matala hadduu ku guuleysto. Xubin xisbi FEB lagu sheegayo Axmaaraa ka mida, Oromaa ka mida, cid walbaa ka mida, dhammaantoodna xaq waxay u leeyihiin deegaankaaga inay ka tartamaan.
Waa mahadsan tahay.
BB na waa sidoo kale, ninka Axmaarka BB ku jira deegaankaaga xaq buu leeyahay inuu ka tartamo ama xildhibaan ka noqdo.
Marka bacdamaan
Waan saxeexnay.
Bacdamaan xisbi la samayn karayn.
Maxamed, xalka ku dar. Faysal.
Xalku wuxuu yahay marka kow horta in laga fiirsado oo dib oo dadku intay tashadaan isku yimaadaan, aqoon-yahanka iyo cuqaashu, sidani xal maahee. Deegaankii waa la gaday, ciidankana waa la gadi, xuduuddana waa la gadi. Idinku waxaad ka hadlaysaan hadda laysku laynayo xuduuddan bannaanka. War dhammaan deegaanka hadda meeshii la rabaa dad lagu abuuri karaa. Etoobiya inta lasoo qaado BB dad kamid a ama Itoobiyada kore ayaa lagu keeni karaa. Ma lahin awood. Horta bal aan ka tashanno sidee sharcigan laynagu qasbay intaan uga baxno aan u noqon karaa deegaan gaar isku maamula. Ma la soo noqon karaa ismaamul gaarkeeni? Waa su-aashaan aanay qabo. Yaa ku riday ceelkan? Ceelkan hadda uu ku dhacay ee halowda ee Etoobiya ku midowday, innaga horta danta aan ka lahayn inaan ku dhacna maxay ahayd?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas siday tahay waxaan dul dhigaynaa Maxamed Xasan.
Qayb ahaan horta waxaan la qabaa Engineer Faisal waxa uu yidhi.
Hello.
Qayb ahaan waxaan la qabaa Engineer Faisal waxa uu yidhi.
Hello.
Aadano waan ku maqalnaa, aadano waan ku maqalnaa.
Laakiin qayb ahaan waan diidanahay.
Qaybtaan diidanaya waxa weeye.
Haa, dee haddaba waxaan
Miiska geli.
Jeclaan lahaa shaarjigii baa iga dhaco, aniga iminka dib soo hagaajiyey. Waxaan rabaa inaan jawaabtii ka bixiyo. Maan hadli karaa?
U yara.
Sii doonaa hadalka.
Yaa.
Maxamed.
Haye, qaado, haye Aadan, si Aadan hadal.
Haye Aadano, Aadan, haye, mana maqashaa?
Codkaa ka xidhan, ka fur. Iyo Axmed Yaasiin, ka fur adu.
Waan ku dayayaa inaan ka furo, waan ka furay iminka. Waa ka Aadan, hadal.
Yaa.
Ku soco, ku soco, hadal Aadan.
Maxamed Xasan baa ku
Baalka iga dhacdhacayay. Xalku muxuu yahay?
Haa, adaa leh hadal, dhammayso hadalka.
Maad i maqlaysaan?
Si fiican, ku soco, ku soco.
Waa lagu maqlaaya, sii daa, hadal, hadal Aadan.
Yaa.
Aadanow, raalli ahow, waa ku maqlaynaa, ma hadli kartaa, mana maqlaysaa?
Maan hadlaa?
Haa, hadal.
Bas, bismi illahi araxmaan raxiim. Xalku waxa weeye horta horeeye in yaan ama xaaladuba siday tahay fikirba mahayne dowladeen. Ha, waan maqlayaa.
Anigun baa la hadlay, hadal.
Ku soco Aadan.
Inagu may maqlaysaan?
Aadanoo, hadal.
Inagu maad maqlaysaan?
Ha ha.
Hadal Aadanoo, hadal, hadal, haa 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 haa.
Maxamed, ku soco. Aadam waa gogo'aya.
Maad maqlaysaan?
Hadal, waan ku maqlaynaa Maxamedow.
Waayahay.
Haye.
Waxa weeye, waa marka horeysa waxaan iga raaliyaada shaarjiga iga dhacayay. Waayahay, horta waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu xal ma keenayso. Waxay xal u keeneen dhibaatadan iyada ka mida in dowlad deegaanka Soomaalidu waxa u adeegaysaa dowladda Itoobiya, waxay rabtay qabanaysaa. Dhibaatada ummaddan iminka la barakiciyey, hadday tahay gobolka City, hadday meelo kale tahayba, cidda barakicisay waa dowladda Itoobiya qaraarkaa gaadhay. Dagaalkaana waa dagaal Soomaali lagu hayo. Markaa dowlad deegaanka Soomaalidu been unbay dadka u sheegayo, way ciyaarsiin mooyaane, xal ay keenayso oo ay ka keenayso dhibaatada ummaddan haysataay ma jiro. Waxaa intaana marag madoontay ah adeeg Garbaciise. Garbaciise dadkii markii la xasuuqay, dowlad deegaankii Soomaalidii isagaa wax kale, ummaddaa waa la xasuuqay bay odhan kari weyday. Ummaddaas dhib baa la gaadhsiiyey bay odhan kari weyday. Xilligaa dowlad deegaanka Soomaalidu qorshaha nimanka ama Tigree ha noqdo ama Oromo ha noqdo ee loo soo dhiibo unbay fulinayaan. Waa niman meesha danahooga gaarka u xilligaa xalka dhabtii muxuu yahay? Xalka dhabtii waa shacabka Soomaaliyeed inay kacaan, isku duubnaadaan, inay u soo jeedaan dhulkooga siday maad aragtay iskaga xorayn lahaayeen. Itoobiyaba waatan ad arkaysaan meeshay kala maraysee. Maad aragtay Soomaali inay kacdo iyagoo isku duuban, dhulkooga ay difaacato. Etoobiya berri waxay nagu duubto lama garanayo. Wayniga ag dhibaatooyinka ka jira xilligaa, maadaama in cid kuu maqana aynan jirin, dowlad kuu maqana ay jirin, aqoonyahanka Soomaalida, bulshooyinta Soomaalidu inay kacdo, ay xaqiyo xaquuqdeeda gacanteeda ay ku ridato ayaa loo baahan yahay. Wax kale oo jiraay, xal kale oo jiraay ma jiro. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad Tahay.
Maxamed Xasan.
Ha, ku soco Maxamed Xasan.
Bismillah. Anigu Maxamed Xasan ahaan, horta mid baan diidanahay oo Injineer Faysal hadalkiisa ah, waxba ma qaban karno iyo xisbiga dadka jooga waxba ma qaban karaan, waan kasoo horjeedaa.
Anu waxaan leeyahay way qaban karaan, laakiin daacadnimaan jirin iyo isku kalsoonaanshiyo. Sababtu waa maxay? Dhowaan markay magacaabayeen degmooyinka Dhuunyar iyo maxay Daymeed, markay magacaabayeen, ma xisbiga BBA Addis Ababay kala tashadeen? Jawaabtu waa maya. Xisbigaa fadhiistay Addis Ababa, Jigjigay fadhiisteen, intooda meesha joogtaa go'aan gaadhay inay maxay laba degmo ay u magacaabaan eriyada maxay barakicinta xoogga leh ay ka dhacday. Marka waxyaabo badan way qaban karaan, waa hadday daacad yihiin, laakiin haddii baa ku xidhan. Maxaa xala haddii loo yimaado? Xalku waa maxay haddii la isweydiiyo? Waxa weeyaan, anu waxaan kusoo koobayaa saddex shay baan kusoo koobaya xalka. Kow, marka ugu horeysa, elderska dadka la yidhaahdo. Kow, waxa ka traditional elderska, oday dhaqameedku, iyaga laftooda ayaan heshiis ahayn. Oday dhaqameedku inay isu yimaadaan ay ka wada hadlaan qadiyadda jirta, inaan lagu daynin Mooyaale sidani ka dhacday, alla galbeedka City baa lasoo weeraray, Tulli baa lasoo weeraray keliya inaan lagu koobnaanine, si ballaadhan inay madax dhaqameedka deegaanka jooga ay si dhaba uga wada hadlaan. Anu kama hadlayo madax dhaqameedka hoosta la gashada buurta ku xidhan, kama hadlayo. Madax dhaqameedka daacadda ee deegaankiisa u hoggaansamaan sheegaya. Inta buurta ku xidhan waa in gaara oo gunno ka qaadata, markaa buurta wixii looga yeedhiyana way maqlaan. Laakiin dadka kale way isku iman karaan, way ka wada hadli karaan, qadiyadana way raise garayn karaan, qoraallay ka soo saari karaan. Waana dadka xogogaalka u ah dhulka sidii loo kala deganaan jiray, loo lahaan jiray. Weliba warqado meelo badan waxa la yahaa, warqado official ah oo ugu yaraan ilaa dowladdii Xayle Silaase 1930-aadkii ah ayaa la hayaa. Taasi waa qodob koowaad. Laba, dadka aqoonta sheeganaya, anigu baan ka mid ahaadee, ee deegaanka jooga ama dibadda ku maqani, inay ka aamusnaadaan ay indhaha un ka daawadaan maaha. Waa inay kulmaan oy qoraale ka soo saaraan oy si public ah ay ula sheergareeyaan. Ha la xidho, ha la dilo haddii la doono, waddanka ha laga celiyo, inay qoraale soo saaraan ayaa laga maarmaana. Laakiin hadday iska fadhiyaan uun, dee kii shalay liitee la dhaaminayay uunbaa beritana kuwa arrimin doona. Taana waa inaan aaminsanaan. Tay ku dambaysaa waxa weeye, haddii deegaankani aanay waxba qabanayn, qoraalle bayaana inta la qaatay in Addis Ababa la tago, waddanka meel baa laga xukmaa. Sida Faysal sheegaya haddaan u raaco, oo xisbiga maxay meel qura xaruntiisu ay tahay, xaruntiisa cabashooyinka maa la geysto? Maxaa diidaya inta luqado badan lagu tarjumo, af Soomaali lagu qoro, af Xabashi lagu qoro, af Ingiriisi lagu qoro, xisbiga meesha looga taliyo in la horgeeyo, la yidhahdo dowladda Itoobiyana gumaadaysa? Waan la qabaa Aadan Alaalta uu leeyahay ciidamada Etoobiya qaybka. Waa run, ciidamada Etoobiya qaybkaa gumaad ka dhacaya, hadday Mooyaale tahay, hadday Tulli tahay, hadday Canfarta tahay. Ciidamada dowladda federaalka Etoobiya qayb ka ah, caddaymo muuqdaana loo hayaa. Hadday boolis tahay bay ku jiraan, hadday military tahay bay ku jiraan. Waayo marka qoomiyadaha kale wax la yeelo, kuwa ugu soo horreeya usoo gurmada waa ciidamada Etoobiya, ciidamada dowladda federaalka Etoobiya weeyaan. Marka Soomaalida dhibaato la gaarsiiyo, maxay kusoo gurman lahayn hadday daacad ka yihiin? Daawooyin bay u keenaan, raashin bay u keenaan, Soomaalida maxay u keeni waayeen? Marka yacni waa wadan loogu talagalay dadkan in politically laga sifeeyo, xuduudda laga tallaabiyo. Taasina ma dhacdo. Hadday dhacayso, Israa'iil baa maxayday Falastiiniyiinta dhulka ka wada saari lahayd oo tirtiri lahayd, caalamka ka baabi'in lahayd. Laakiin ummad ahaan weli waxaad moodaa, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday oday dhaqameed tahay, inaan kala qayb qaybsannahay oo koox walba inta yaree bogoska khaanada yaray ku jiraan keliya ku kooban, laakiin intaa in ka ballaaran aan arki karayn. Tusaale waxay noogu filan aniga Aadan Alaale labadayda iyo oday suldaanka maxay Ugaas Xasan, ninba dhinac buu ka soo jeedaa. Weli ma wada hadalay, ma is weydiina, ma nidhi xaaladan maxaa xala? Waa maya. Yaa noo diidan? Annagaa isu diidan, because annagaan xidhiidhin. Anigii Aadan ma xidhiidhno, anigii Ugaas Xasan ma xidhiidhno, Ugaas Xasan lama xidhiidho ugaasyada kale ee Jigjiga jooga, Aadan Alaala lama xidhiidho siyaasiyiinta kale ee Jigjiga joogta. Ta kale, siyaasiyiinta marka la sheegayo, anu xisbiga BB unma jeedo, ONLF baa hadda la sheegaya. Aawe ONLF? Maxay qoraalay ka soo saareen? Bal website-kooda galo, waxaad ka heshaa qoraal ay kaga hadlayaan dhulkaas iyo siduu yahay. Qof Facebook usoo qoray waad arki, dee taa looma baahna. Facebook inta Facebook kugu xidhan baa qoraalkaaga akhriyay. Laakiin dadka publiga haddaad doonaysa in si dhaba in loola hadlo, waa in si dhaba loola xisaabtamo. Xisbiga Feega la sheegayo aaway? Maxay qoraal ka soo saareen xaaladda jirta? Ibrahim Dheero waan aragnaa meelaha wax ku qorqoraya. That's nonsense. Taas meel ma gaadhsiinayso qadiyadeenna. Haddaanay dadkay khusaysa inaan hordhigin cabashadeenna, inaan inaguna isku maaweelino maaha. Anuu fikirkaan qabo, cabashadeena inaan inaguna isku maaweelino, inaguna isku sheeg sheegno maaha. Dadka ay khusayso haddaan si dhaba loo hordhigin oon loola doodin, cabashadeenu meel ma gaadhayso, go'aanna lagama soo saari karayo. Hadday intaasoo dhan waxba qaban waayeen, doomaddu inay kacda xaq weeyaan oo iska her dulqaada heryada taagan. Waad mahadsantihiin.
Okay, waxaan hadalkaa ka dhadhansaday so far gidigiin hadda saddexda qof ee hadlayba midnimo Soomaali isku midaysan oo wada tashanaya unbaa wax wada dhacsan kara. Saad adigu taariikhda hadda uga hadashayba, ilaa iyo qarnigii 17aad ee Yacquub dynasty waxa dhulbalaarsi baa lagu waday Soomaalida, laakiin xawliga hadda ku socoto Canfarta iyo Oromada waa mid ka jaahwareeriyay dadka oo dhan. Oo hadda waxa weeye haddii aan Soomaalida aanay midoobin, aanay waxba ka qabsan, Dowlad deegaanka hadday waxba ka qaban kari waayaan oo dadku ay dareemayaan in xaggaa wax looga soo meerinayo, dabeetana waxay noqonaysaa in Soomaalida isku tashato oo ay midnimo ku midowdo oo ay dalkooda difaacato. Wax intaa dhaafsiisan ma jiraan baan u malaynaya. Waanad ku mahadsantahay, Maxamed, but waxaan kusoo wareejinayaa Axmed Yaasiin.
Xasan Jabhat.
Bismillah. Horta waa laga wada dhawaajiyey qadiyadan Soomaalidu. Mar walba markaan wax qoraya waxaan ku yar daraa geerida galbeed ka dhacday gondahaaga ka filo. Dhibaatada City haysata walaalahaya City oo 420 qof goob keliya lagu xasuuqay oo laga hadlin. Markii hala difaaca la yidhina meel walba idaacadaha Etoobiya ay lahaayeen Shabaab baa soo duushay oo kusoo duushay dad Etoobiyaan, Etoobiya ka dagaalamaysa. Way muuqataa. Markii Tulli Guuleed oo Jigjiga duleedkeeda ah ee 4 5-tii sane u dambeysay xasuuqu ka dhacay, 29,000 oo qoys la barakiciyo oo ilaa 200,000 dad ah anan daryeel iyo caawo midna aynan helin. Marka Quraraamoo leh ilaa mataqaana gobolka Daawa Mooyaale, meel walba dadkayagii la barakicinayo, la dhacayo. Waxaan hadda maqlayay meelaha hadda sida gaarka ah ee culayskan dambe ee Oroma hadda ay samaysay loo sameeyey waa gobolka Daawa, gobolka Liibaan, gobolka Afdheer, gobolka Erar iyo gobolka Faafan ilaa Ma Ayso. Intaasba Diridhaba waxaan xasuusanahay 1976 Oromadu iyagoo cagaagan bay jaad keeni jireen oo Lagahare ka soo geli jireen. Maantana sida Aadan iyo cid walba caddaynayso, Diridhaba waxay gacanta ugu jirtaa Oromo, weliba waxay leeyihiin cod ha laga qaado. Haddaba waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa ummaddeena dhibkaa haysata waa kala qaybsanaanta, kala mataqa nin waliba halkiisa ay dhibaatada ku haysato. Haddii aan midnimo iyo solidarity, midnimo qoomiya haddaananu helin oo dhan walba ah, xagga aqoon-yahanka, xagga odayga iyo xagga dhaqanka iyo xagga bulshadaba haddaan la helin, saasaan ahaanaynaa. Midna waan ku raacsanahay saaxiibkay Faysal iyo Maxamed Xasanba. Maha wuxuu yidhi nin gabay u tiri, Allah u naxariiste, ee ninkii la odhan jira Tima Caddaa, dowladdii Xamar buu dhaliilaya. Ninoona dowlad baa Xamar fadhida ha u durbaantumene buu yidhi. Ninoona dowlad baa buurta fadhida ha u durbaantumene. Adisabana ragi nagama joogaan, Jigjigana ragi nagama joogaan. Waayo sida uu Injineer Faysal hadda sheegayay, waa dad xubno xisbi ah oo siyaasadda xisbiga ee ina baabi'inaysa, ee dhulkeenna boobaysa, ee cadowga inagu ah dad wakiilla u awey dadkani. Marka ummadda Soomaaliyeed, marka haddii aan si sharciga Etoobiya wax kaga heli karana aanu sharci kaga helo, haddii kale waxay noqonaysaa de in duurkii lagu noqdo oo dhulka oo cadowga gumaysiga la iska xoreey. Labada mid noqonaysaa. Tashi guud waxaan soo jeedinayaa, ama Jigjigaba ha ahaatee ama meel kale ha ahaatee, in ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed shir iskugu iyo ururada siyaasadda sheegada shir iskugu yimaadaan. BB-na inaan lagu xisaabtamin, waayo BB inaga ma aha, inama matasho, wakiilla inagama aha, danaheennana uma taagna. Marka xalku waxa weeye midnimo qowmi ah oo min Mooyaale ilaa Ma Ayso, ilaa City, ilaa Jinac, ilaa Tulgulood oo ugu soo waqooyiso hadda guda calooshii Jigjigada ah, inaan midnimo muujino. Waxaan kaloon aad u gubaabinayaa Dhab TV dadaalada ay ugu jiraan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan. Anoo ogsoon weliba xukuumaddu inay albaabada u xidhay wax alla wixii miidiya ahaa ee kililka ka jiray, albaabada in mugdiga dadka lagu caburiyo waa qorshaha mid ka mida weeye. Hal idaacad oo maanta oo ama weriye oo maanta waddankaa jooga ama idaacad madax bannaan oo maanta ka jirtaay ma jirta. Sababtuna waxa weeye mugdiga ummadda in lagu hayo. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha, iskuullada iyo aqoon-yahanka waddankii jooga, xaq baad u leedihiin inaad ummaddiina isku taagtaan. Qurbo joog haddaan nahayna sidoo kale aanu wada halganka halgan anu kaba gashano. Intaas maan odhan lahaa, waa ka baxay.
Okay, Maxamed Xasan far baa ku taaganahay.
Waxaan aan dhamaystirta, Maxamedo, wax yar aan kaa horeeyo, wax yar adoo raalli ma le
Faysal, iga raalli ahow in yar. Faysal, iga raalli ahow. Waa laba qodob oo keliya kooban. Midi waxa weeye, Xarunta dhulboobka Dirdhabe markaan ka hadlayo, waxaa igu dambeysay meyd maxaa u dambeeyey la kala sii sido. Xarun weyn oo waxa laga sameeyey dalxiiska loogu talagalo dadku inay ku nastaana, Calabiraa loo bixiyey. Calibira haddaba muxuu ku leeyahay taariikhda Dirdhabe? Halkuu ka soo galaa? Waa su-aasha meesha taal. Marka dhulboobka Dirdhabe ayaan tusaale idinku soo qaadaya. Caliburaa loo bixiyey. Taa miidiyaha warbaahinta ku saabsan anu dood dheer baan ka qabaa. Taa in dib la isugu noqdo horta warbaahintu deegaankeenna kuwii la eriyey iyo kuwa joogaba faa'iide ma u leedahay mise uma leh? Dood ka ballaadhan intanoo halkan unaan ahayn ayay u baahan tahay in la iska weydiiyo. Anigu fikriyan waxaan qabaa haddii la xidhay iyo haddaan la xidhinba horta faa'iide kelilka umay lahayn. Sababtu waa maxay? Dowladdu waxay tidhahdon bay ka daba odhan jireen ee wax analysis gaar ay samayn jireen oy ummadda usoo bandhigi jireen ma jirto. Sababta loo xidhayna keliya waxa weeye Cali Samiray wareysteen, nothing else, because BBC ilaa iyo 1940-aadkiiba Ethiopia ka howlgeli jirtay. Marka ma maanta liisan qaadanaysay? Waa maya. Universal waa kuwii u sameeyey TV-ga keliya ee Jigjiga ka dhisan. Maxaa deegaanka looga saaray? Taas waxa weeyaan waxay dhegaysteen oy warkii Cali Samiray faafiyeen ay meel walba gaadhsiiyeen. Mustafa laftiisu ah kii u yeedhanayay idaacadaha shishe, idaacadaha aan xitaa rasmiga ahayn, Gaylan Media ka mid ahayd, MMTV baa ka mid ahaa. Kuwa muxuu u yeedhanayay? Marka ma maalintaasay laysanka uu ka dhacsanaa mise markan dambe? Saas waxaa loo sii daynayay Oromaday wax ka sheegeen. Cali Samire waayo doodiisu wax ku taabsanayd sida xuduudaha loo boobayo, taasayna xukuumaddu ka cadhotay, sababtaasana TV-yada looga saaray khadka. Intaas uma kusoo gabagabeynaya, laakiin dooda intaa ka ballaaran in miidiyaha iyo bal warbaahinta iyo roolka ay ku leedahay ama kaalinta ay ku leedahay ummadda horumarkeeda iyo wacyigelinta in la qabto ood idinku qabanqaabisaan aad baan usoo dhaweynaya, aniguna qayb baan ka ahay.
No, waa aad iyo aad kuma sii daynayna in sida ayaamahane baash way kulushahay.
Waa
Haye, waxaan khaasatan waxaan rabaa mataqaanaa adiga iyo Faysal dood rasmiya oo siyaasadda Etoobiya ah in aan ka wada hadalno oo
Diyaar baan ahay. Weli baan idinku dar, anu taariikhda Ethiopian bartay, diyaar baanan u ahay.
Okay, garoonka waa furnay marka.
Cabdiyaasiinow, Waa mahadsantahay Maxamed Xasan, aad baa u salaamaya.
Haye.
Horta hadda qoomiyadaha Etoobiya nin walba hadaf buu leeyahay. Qoomiyadda aan hadaf lahayn ee la dhacaya waa qoomiyadeena. Nin walba dhulka uu qoomiyad kastaa dhulkay ku xisaabtamaysaa waa dhulka Soomaalida. Horta taa ogaada. Oromadu hadaf bay leedahay, waa niman walaalaheena, waddan inay samaystaan bay u socdaan. Dirdhaba inay qaataan bay rabaan, Addis Ababa inay qaataan bay rabaan, Axmaarada dhul bay ka qaateen, Benishangul dhul bay ka rabaan, innagana dhul bay inaga rabaan. 500 oo qabale ayaa qorshaysaneed, 320 way qaateen, intii kalena waa ku socdaan. Oo ah xuduudaha kow waa inay horta ka helaan xad la yeeshaan Soomaaliya iyo Kenya. Kenya mooyaa, laakiin xitaa dagaal bay ku jiraan. Soomaaliyana hadda meeshay marayaan waad ogtahay. Makaniis waa xataa tuulo uma qalanto. Waxaa loo oggolaaday council aan innaga laynoo oggolaan karin. Yaa u oggolaaday? Heer federaal baa u oggolaanaya, laakiin adiga kuuma oggolada, sababtoo aa laajibaata. Dhibku wuxuu yahay marka, xalku waa maxay? Soomaalidu haddaysan intay gees u istaagto ka dagaalamin arrimahan hadda socda, wallaahi gaajana way u dhammaan, ayadoo deegaanka hantida ku jirta la qaadanayo. Tusaale yaroo simple oo hadda qoyanba, wax horeba maaha, kasoo aan kuu soo qaado. Beerihii laysku sawiri jiree Tulli Guuleed, qamadinkii ka soo baxay Etoobiya way dhoofisay. Gobolka Dhaawo abaarta ka jirtana Ugaas Xasan wuu og yahay, dadkii baa dhammaaday, xoolihii baa dhammaaday. Etoobiya oo dhan baa maanta hay'adu intay qayliyan ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay caawimaad deg dega. Qamadin Tuli laga soo qaadayna waa la dhoofinaya baa lagu leeyahay. Bal khayaaliga fiira lagu dhaqmaayo. Xukuumaddan ina matalaysaa way joogtay. Dadkan rafaadsan ee gaajoonaya ma la siin waayo qamadinka? Iska daa hadduu innaga ina dheer yahay, ilaa wax dheer baa la dheeraya. Imise Soomaaliya oo qaxootiya mee buuro dushood ku gaajoonaya? Aaway dadkii barakacayaasha ahaa ee gobolka City ee bannaanka ku rafaadsan, dhaxanta iyo gaajadu hayso? Maxaa loogu geyn waaya hadduu qamadinku ina dheer yahay ama waxaan dhoofin karno? Khayaaliga noocaasa lagu maamulaa deegaanka iyo Itoobiyaba. Ma ku jiraynaa marka wax arrintu uma taalo. Anigu se fikirkayga, aniga fikirkayga, arrinta waxay u taallaa shacabka Soomaalidu inay tashadaan. Yaysan isku hadlayn maamul u jooga, yaysan isku hadlayn dhul u badbaaday.
Dhulkii waa la qaatay, waana lagu socdaa, waxna uma dhinna hadda, xadka wax yar bay u jiraan. Haddaynu dagaalamayno, taladu innaga inoo taalla. Haddaan siyaasad ku wajahaynada, taladu innaga inoo taalla. Waxa dilay shacbiga Soomaalidana waa horgalayaasha. Nimankaasaa magac fiican bixiya Dhulbaantaa, horgalayaasha wey. Ama BB ha ka mid noqdo ama maxay ahayday shacabka Soomaalida ha matale, nimanka horgalayaasha ee loo adeegsanayo shacabka Soomaalida. Nin aqoon-yahani tale ma dhiiban karo deegaanka Soomaalida, waa la xidhaya, TV kama hadli karo. Ma waxaasan ku jiraynaa dul qaadana?
Maya, waad mahadsan tahay, doodo badan waa noo socotaa. Hadda aqoon-yahan Jigjiga joogo oo Maxamed Xasan la yidhahda joogo oo hadda hadlaya waad ujeedaa. Xasan oo gabagabadan ku siiyo, waan iyo adiga iyo ugaaska waan soo xireynaa. Muddo 2 saacadood aan hadda wadnay. Prime ministerkii Soomaaliyana wuuna sugaya oo dee interview kale haddana aan sameynaynaa. But Xasan, haye, maxaad rabta inaad dhahdo?
Horta maasha Allah, rag aad u badan baa meesha ku jira maanta. Adigana Axmed Yaasiin iyo bahdiina hogaaminaysa, mataqaanaa Injineer Maxamed iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye hadalka meel murti buu leeyahay. Hadalku murtidiisu waa inay Soomaali tashato. Soomaalidu Etoobiyaan maaha. Soomaalida dagaal baa lagu hayaa, waana la barakicinayaa. Taariikhda Etoobiya ku qorayd oo berdhow ha laga masaxa buwagala lahaa inay Soomaalidu daaqsin dhulkan ku timiday. Waxaanan ogsoonahay, Allahu naxariista Tima Cadde, anugu waxaa gabayadan waxooga soo qaataaye, wuxuu gabay buu ku yidhi: "Dhoobada Hawaas baan cidnaba naga dhaxaynayna." Gabay uu lixdameeyadii tirinayay waxaa ka mid ahaa "Dhoobada Hawaas baan cidnaba naga dhaxaynayna." Maantana makaniis halkay maraysa waad aragtaa. Waxa weeyi waxaan ku soo koobayaa, war Soomaaliyay, laba mid unaan dooranno. Waddankan anu aan joogo oo Canada, dad waxaa jir jiray native la odhan jiray. Waa loo yidhi, waa la qabsaday, waana la qaybiyey. Nimankii caddaanka ahaa ee degay federation bay samaysteen, korka ka samaysteen, iyaga kuma jiraan. Iyaga tuulooyin yar baa la dejo, lacag yar lagu siiyaa, gidaaraday taageen, waxna waddankan annagaa lahaan jirray bay yidhaahdaan. Intaasay maanta taagan yihiin. Waa halka Soomaalida lagu wado. Annagaa lahaan jiray, Hawaas baanu lahayn, waanu ka soo kacnay. Halkaan maanta marayno waad aragtaan. War duulaan baa la inagu yahay. War haddii layna soo guumaystay oo awowgeen la qabsaday oo aabbaheen dagaalamay, laakiin gunnimo inagu dhalay, carruurteenna gunnimaha uga tegina. Nimankiina madaxda ee gobolka jooga, nimankiina Soomaaliyeed, carruurtiina gunnimo kale oo dad Afrikaana oo weliba idinka liita oo idinla mid ah ha uga tegina inay carruurtiina gun usii noqotaan. Hal nin oo dareen labaan waddankii ku ogahayoo waa Allaha xafida ee ninka la yidhaahdo Cali Cabdilla Fiixi, Cali Shucaac, oo si raganimo la marmar u hadla. Waxaan ka yaabanahay saaxiibadaydii ONLF inay kabadda hoos galeen. Waxaan idin leeyahay, haddaad dalkan iyo dadkan dan ka leedihiin, ka soo hoos baxa oo ka hadla, walaalayaal. Dhallinyarada Soomaaliyeedna u diyaar garooba halgan. Waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Uma malaynaya Cali Shucaac inuu marmar hadle, dhabta ka hadle, mar walbuu ka hadlaa. Marka waa yahay ugaas, haddaad maqlaysid, Ugaas Shino, waxaan rabaa inaan ku siiyo waa hal daqiiqo oo hadal ah. Ugaas, haye, sida waxaan u malaynayaa inuu dhegaysanayo.
Uu ka xidhnaa.
Maya, codkii Facebook ka dhegaysanayay. So ugaasow, haye, sida.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Hort marka hore waxaan ka cudur daaranayaa maadaama xaggayga hawada ay xun tahay, inta badan dood dabaanta ka qaybgeliyaasha waxyaabo badan ay ka hadleen, runtii kamaanan faa'iidaysanin. Tacaala kulle hawada mar dambe aan ka shaqayn doonaa, waqti dambe un baan ismaqalkana ka faa'iidaysan doonaa. Laakiin warkii u dambeeyey kolley waxaan kolley halkii daqiiqa waxaan uga faa'iidaysanayaa horta sida keliya xukuumadda, horta xukuumaddan haddii maanta ay waxtarlaan ay noqoto, tii timaadaba haddii dadka Soomaalida aan midoobin, horta wax natiija ma imaanayo. Maadaama aanan jirin Xisbi siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaq oo aan ahayn kan xisbiga PP oo dalka oo dhan la wadaago keliya. Baahidaas waxaan oran sida keliya aan uga bixi karno ama looga bixi karo in la mideeyo dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida marka la midaynayo, qaab kolley lagu tashto, aqoon-yahan hadday noqoto, oday hadday noqoto, adigu guud ahaanba in dadka Soomaalida la mideeyo, ayahooda la garansiiyo ay keliya ayaanu uga bixi karnaa ayaanu oran karnaa. Midda kale, mas-uuliyiinta hadda kuraasta noo fadhida, kulle iyagaa fadhiya, waxaan u haysanaa inay yihiin dad la haysto oo amarka kore ka sugayo, sidii deegaanada oo kaleetana xor u ahayn inay bulshooyinkooda wax u qabtaan, iyagina inay katiinadaas iska jarjaraan oo iska xooraan oo islamarkaana shacabkooda si xora wixii mataqaana dastuurku siiyey inay dadkeenna wax ugu qabtaan, gaar ahaan dadka xuduudaha degan. Qaabka maanta aan ka hadalnay oo kaleeta in mudnaan la siiyo ayaanu taa nafteedana soo jeedinaya. Midda kale, maxaan ku yidhahdaa, dadka Soomaalida qurba joogta ha noqdeen, dadka kaleeto gudaha jooga ha noqdeen, dowlad deegaanka Soomaalida ha noqdeen, dowladdii dhexe federaalka ha noqdeen, taa nafteedana in shacabka Soomaalida gobolka Daawo ku dhaqan oo abaartu halakaysay in gargaar deg dega lala soo gaaro, oo idinku aad ka mid tihiin xataa dadkan codsiga u dirayo ayaan uga baxaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Okay, jazaakum Allah khayr giddigiin. Waxaan rabaa in aan noo soo gabagabeeyo Cali. Cali oo wakaas daba waa noo dhamaatay.
Aad aad baan dhammaantiin iga mahad celinayaa. Kolley annaku haddaan nahay saxaafadda, inaani dhegaysano oo warkiina tabinno ummad. Aad baan ugu farxay horta doodiina. Aad ulama socdo arrimaha halkaa ka socda, laakiin inaan dadka perceptionkooga, maankooga aan ka dhaadhicino rayigooga wixii ka jira iyo wixii la qaban karo international levelka, inay tabino amba ay dhegaystaan cabashooyinka iyo dhibaatooyinka ka jirta. Waxaan la hadal qaaday infrastructureta, dikadaha, development inuuna yeelan karin bilaa dikado, in dadkan loo plan gareeyaba in la qaxiyo. Runtii aad baan uga faa'iidaystay. Waxaan jeclahay inaan mar kale jeclahay gaar ahaan ama bahda saxaafadda ku kulanno kan oo kale oo si fiican haddana aan uga doodno oon dee tabinno warka aan rabno inaan tabinno. Axmed Yaasiin oo kugu soo celiya walaalkay amba Xarbi.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Axmed Yaasiinow, Xasan Jamaal ka salaamayaa. Xasan, waxaana leeyahay runtii waa run oo Dhab TV baa lahaa fikirka, hasaate saddex idaacadood baa wadajir usoo abaabushay, usoo
Waa ka xuma, waayahay, waa aad iyo aad aad Kartiile, Kartiile, waa ku fahmay, waa fahmay, waa
Kartiile iyo Deegaan Media ayaa meesha jooga.
Media oo aniga Oo Deegaan Media iyo
Deegaan.
Waa sax weeye. Maya, meeshan rag baa isugu tegey, waana isbahaysanay, waana isbahaysanaynaa. Qorshaheennuna wax kale ma aha in aan dadka abaabulno, aan dowladda la xisaabtanno, aan dowladda federaalka la xisaabtanno, waxaan qaban karno, codkeennana aan midayno oo aan is ogaano.
Waxaan jeclaan lahayn, Axmed Yaasiin, waxaan jeclaan lahayn madaxdan aanu eedaynayno hadday rag yihiin miiska ha soo fadhiistaan, ra'yiga hana qanciyaan, ummaddana ha qanciyaan, hana beeneeyaan waxaan leenahay hadduuna wax ula jirin uu yahay. Waxaase aaminsanahay inaynan ku dhici karin inay yimaadaan.
Looba looba joogay yidhaahdeen kowdhe. Raggaas waa rag iyo dumarba way yihiin.
Rag iyo dumar, yes.
Rag iyo dumarba way yihiin, waana wiilasheennii, waana keenaynaa meeshan.
Yes, waa walaalaheenni, wiilasheennii.
Waana la xisaabtamaynaa.
Waa la keenaya. Waxaan doonaya inaad xasuusiso, Axmedow, showga soo socda ee abaaraha haddii laga hadli doono.
Waa yahay. Abaaraha horta hadda kan ka ku xiga wuxuu noqon doonaa, waxaan wareysan doonaa Prime Minister Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aan kaga wareysan doono xalka siyaasadeed ee Laascaanood. Isniinta ku xigta waxaan wareysan doonaa xukuumad kasta dowlad deegaanka. Waxaa ka iman doona Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo aan ka wareysan doono abaaraha deegaanka. Waxaa noo iman doona Cumar Cabdishakuur Amin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana ka socda dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ka hadli doona abaaraha. Dhinaca kaleeto waxa Puntland, Isagana waxaan ka wareysan doonaa Xaashi oo agaasime ah Somaliland, waxaa ninka ka hortagga abaaraha ah. Dhinaca Jubbaland waxaa noo iman doona, haddii ilaa yidhaahdo, Sharmaarke Gandi. Dhinaca mataqaanaa, haddii ilaa yidhaahdo, NFD ama Soomaalida Kenya, waxaan noo socdo Maxamed Cadow inuu yimaado. So programkaas waxaan rabnaa inaan abaaraha focus gareyno, ama ha noqoto Mooyaale waxa ka socda, ama ha noqoto waxa Muqdisho ka socda, ama waxa ka socda mataqaanaa City, in aan waxaan iska baran karno, aan isla xirno. Qorshaheennuna wax kale maaha inaan isku xirno dadkeenna dhibaatada isku dhibaatada ay tahay, haddana common denominatorka leh, aanan is ogeyn. Marka Maxamed Xasan hadalkii uu kaga jeedinaya dhahayay, waxaan iskula hadli la'anaa anigii iyo Aadan Allaale iyo ugaaska, waxaan rabnaa inaan soo fududeyno annaka. Qorshaheennuna waxa weeye wada hadal. Waadna mahadsantihiin, Ilaahayna ha noo fududeeyo dhammaanteenba. Jazaakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.